إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Asaxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Xalay waxaan idin dhigay fariin yar, marka inaanan soo geli karaynin. I hope insha Allah inaa aragteen oo Ilaahay subxana wa tacaala inta badan wiiga dhan kitaabka waan akrinaa, laakiin habeenka aan is idhaahdo suurtagal maaha, inta badan waxaan idiin soo dhigayaa fariin. Marka habeenka i weydaan fiiriya, haddaa marka arki weydaan oon idinka yardaaho iska suga. Walilahi alxamdu tabaraka watacaala. Waxaan caawa ka bilaabaynaa xadiiska 392 oo baabka tobnaadee, yani maarata waxaynu kusoo jirray kitaabu salaa baynu kusoo jirray, kitaabu salaa ayaynu kusoo jirray. Marka wuxuu yiri, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Xadiiska waxaan ka bilaabaynaa 292, 392, sax. Wa can Mudarif bn Cabdillaahi bn Shakhiir, saxaabigaas ayaa qaala wuxuu yihi: qacadtu waan fadhiistay ilaa nafarin koox oo min Qurayshin, koox reer Quraysheeda ayaan la fadhiistay. Waa dad muslimiina, laakiin qabiilkoodu Quraysh yahay, nebigaana Quraysh ka dhashay sala alla alay slam. Fa jaa waa yimi rajulu, nin baa yimi, fa jacala wuxuu gudagalay yusallii inuu tukanayo, oo wayarkacu uu rukuucayo, oo wayasjudu uu sujuudayo. Wuu tukanayey, wuu rukuucayo, uu sujuudayay. Walaa yaqcudu ma fadhiisanayn, macnaha atixiyaadka dhexe uma fadhiisanayn. Salaado aan atixiyaadkii dhexe lahayn oo ragcado fara badan badan badana buu ayuu tukanayay. Walaa yaqcudu. Faqultu waxaan ku idhi, marka waa Mudarib bn Cabdillahi bn Shakhiir ayaa waxaan ku idhi, faqultu waxaan ku idhi: wallaahi ayaan ku dhaartee, maa araa u malayn maayo haadaa ninkan sidan salaada u tukanaya yadrii inuu garanayo, yadrii inuu garanayo yansarifu maaratay calaa shafcin aw calaa watrin. Wallaahi maa adri, u malayn maayo, wallaahi maa araa uma arko haadaa ninkan tukanaya yadri inuu garanayo yansarifu inuu yacnihii ka gadoomayo salaadiisa inuu tukanayo calaa shafcin iyada oo dhabana, aw calaa witrin ama iyadoo witri ah. Ninkan intuu ragcaddii u kaco fadhiisto, markuu sujuudo dabeedna kacaya, ee haddana mid kale tukanaya kacaya, ee haddana tukanaya kacaya, ee haddana tukanaya kacaya, ee salaadiisii inuu dhaban ka dhigayo, dhabanku waa 2, 4, 6, 8, 10, iyo inuu witri ka dhigayo 1, 3, 5, 7, 9, u malayn maayo inuu kala garanayo buuhi. Oo faqaaluu waxay igu yidhaahdeen, iyagoo doonaya inay igu ciyaaraan, faqaaluu waxay igu yidhahdeen nimankii Quraysh ee muslimiinta ahaa ayaa waxay igu yidhahdeen: alaa taquumu maad u tagtid, alaa taquumu maad u kacdid ilayhi ninkanoo, oo fa taquuluhu aad ku tirahdid lahu, warkan aad annaga noo sheegayso maad isaga u sheegtid oo tiraahid war salaada ama maad ka dhigtid shafci iyo ama dhaban ama maad kisi ka dhigtid, maad sidaa tiraahid. Qaala wuxuu yidhi Mudarif: faqumtu waan istaagay, oo faqultu waxaan ku idhi ninkii tukanayay markuu salaadii ka baxay: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayo, ma araaka kuma arko tadri inaad kala garanayso tansarifu inaad salaadii ka gadoomayso calaa shafcin iyadoo dhabana salaaddii inaad dhammaynayso, aw calaa watrin, calaa witrin ama inaad witr ku dhammaynayso inaad kala garanayso u malayn maayo sida looga gadoomo salaaddii iyadoo ama dhabana ama iyadoo witri ah. Qaala marka ninkii wuxuu igu jawaabay uu yihi: walaakina lagu noqoliye Allah Ilaahay baa yadri garanaya. Anigu inta ragcadoodaan tukaday haddaanan garanaynin, walaakina lagu noqoye Allaha Ilaahay baa yadri garanaya. Samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu aleyh wasalame yaquulu isagoo yidhi rasuulku: man sajada qofka u sujuuda lilaahi alle sajdatan sujuud iyo wixii ka badan, kataba wuu qoraa Allahu alle lahu isaga bihaa xasanatan, sujuud kasta wanaag buu ugu qoraa. Waa kow. Oo waxadda wuu ka tirtiraa canhu isaga qofkaa salaada tukaday, ragcadda tukaday, bihaa ragcaddaa wuxuu kaga maaratay kaga tirtiraa khadi'atan, gef buu kaga tirtiraa. Wa rufica lahu waxaa sare loogu qaadaa bihaa, ama ay wa rafaca Allahu alle wuxuu ugu qaadaa bihaa, yacnihii ragcaddaa uu tukaday alle wuxuu ugu qaadaa darajatan darajo.
Ninkii waan la yaabay buu ihi, ninkaas lahaa waaba jaahil baa rasuulkii xadiis ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan ku uhi: man anta? Oo adigu kumaa tahay? Fa qaala wuxuu yidhi: Abudar, Abudar baanahay. Farajactu waan u laabtay ilaa asxaabi, nimankii Qurayshta ahaa ee isoo diray ee yidhi orodoo ninka waxu soo sheeg baan u soo laabtay. Faqultu waxaan ku idhi: jazaakum allah, Ilaahay ha idinka abaaliyo, min julasaa'i sharan, dad julasa ah oo aanu fadhi wadaag leenahay kuwii ugu shar badnaa sharkaa ii dirtan, Ilahay sharkaa ha idinka abaalmariyo. Jazaakum allahu min julasaa'i shara, julasadaydow Ilaahay shar ha idinka abaaliyo. Amartumiinii, waxay amarteen, an ucallima, inaan anigu wuxu dhigo oo baro, rajulan ninoo min asxaabi nabiyi sala allah alay slam, nin saxaabadii ka mida nebiga oo aad garanaysaan baa ii dirteen sidaan anigu wuxu soo baro. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay odhanaysaa: fara'aytu waxaan arkay hu ninkii oo yudiilu dheeraynaya alqiyaama, dherarkiibuu dheeraynaya, maantuna qira'a u akhriyaya, oo wayukthiru badinaya rukuuca, rukuucdiiyo wasujuuda. Waa kow. Fadakartu dalika lahu, ninkii baanu sheegay, waxaan ku idhi: salaadaadu waa sidee? Fa qaala wuxuu yidhi: maa aluu maaratay maa aluutu buu ihi, maa aluutu, ka gaabin maayo, an uxsina, inaan wanaajiyo salaada, maxaa yeelay inii samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sal ly slam yaquul isagoo leh: man rakaca ragcatan. Muxuu rukuucda u badinaya iyo sujuudda? Qiraa'ada u dheereynaya, laakiin rukuucdii sujuudda u badinayay. Waxaan maqlay wuu yaquul isagoo leh rasuulku: man rakaca ragcatan, qofka maaratay rukuuca ragcad waa ow sajada ama sujuuda sajdatan sujuud, rufica lahu, yacnihi rufica waa loo kor yeelaa, lahu ka biha waxaa loogu kor yeelaa ragcadda ama sujuudda, waxaa loogu kor yeelaa darajatan, darajo ayaa kor loogu qaadaa. Wa xudda canhaa, waxaa lagaga tirtiraa ninkaa maaratay ragcaddaa uu la yimi khadi'atan, gef. Rawaahu Axmed baa wariyey, walbazaar wa naxwahu, wa huwa bimajmuuci duruqihi xasanun aw saxiixun. Qaala: maa aluutu, ay maa qasartu, kama gaabin. Waayahay, saxaabigan markaas wuxuu ahaa, allahuma mustacaan, hadda sug saxaabiga aan inoo ogaaday. Allahu akbar. Hadihi riwaaya min Mutarif rawaha Axmed can maratay dariiqi Abi Isxaaq can Mukhaariq. Waayahay, Axmed can Ilaxfad bn Qays, waayahay, naxw riwaayati Mudarif oo saxiixun wakada. Waayahay, allahuma mustacaan. Waayahay, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Waayahay. Xadiiska waxaan ka daliishanaynaa, waxaan moodaya saxaabigu inuu Abidarda inuu ahaaban ayaan rajeynaya, Cuwaymir, laakiin wayn insha Allah waan maratay waan fiirin doonaa shuraaxdiisa. Calaa kulli xaal, xadiiskan maxaan ka garanaynaa? Salaadaha sunnada ah, salaadaha sunnada ee mudlaqa ah, salaadaha hadda waa kuwa mudlaqa ah, salaadaha mudlaqa ah ee sunnada ah, qofku hadduu doonayo tiraba uma baahna. Waxaad tukan kartaa 100 ragcadood. Intaad bilowdo ayaad rukuucaysaa, sujuudaysaa, adoon ataxiyaad la iman. Ragcad baad tukatay bilaa ataxiyaada, haddana mid labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, 10aad, 100aad, 100 ragco oo aan ataxiyaad lahayn baad ataxiyaadka u dambeeya maxaan ku dhaha u fadhiisanaysaa. Marka saxaabi ninkan Mudarif Ibnu Cabdillahi ibn Shakhiir wuxuu la yaabay ninkan taagan ee intuu rukuuco sujuudo haddana ka kacaya, maarata, ee haddana sujuudo rukuuce haddana ka kacaya, ee haddana sujuudo rukuuce haddana ka kacaya, ee aan ataxiyaadba lahayn, salaadiina aanay lahayn. Matalan afar ragcadood, afar afar ragcadood tukan maayo, oo sideed u tukan maayo, 10 10 u tukan maayo, wuu iska wadaa uun. Marka waa yidhi: war u malan maayo ninkan inuu kala garanayo salaada tii witrda ahayd iyo tii sharciga ahayd. Deedna waa kan weydiiyey xadiiska rasuulku. Markaa u sheegay waa maxay? Nebigu wuxu uhi: ninka ragcad tukada Ilaahay dembina wuu kaga taraa, derajana sare ugu qaadaa. Waayahay, marka saxaabadu xadiiskan waxay ka fahmeen adigu ama 100 tuko ama 200 ama 300, salaadaha mudlaqa ah iyagoo bilaa ataxiyaada intaa doontaad ka tukan kartaa. Waana sunnadii nebiga, saxaabigana nebigaa baray waxan sala allahu caleyhi wasalam.
Marka ninkii waa kaa asxaabtiisii ku xanaaqay. Wa can Yuusuf bn Cabdillahi bni Salaam. Yuusuf waxaa dhalay saxaabigii reer Bani Israiil Cabdillahi bnu Salaam. Qaala wuxu uhi ataytu waxaan u imi Abaadardaa baan u imi maratay fii maradihi isagoo xanuunsanaya, alladii qubida fiihi maradkii uu Abudardaa Ilaahay ku waafsan doono. Oo faqaala waxaan ku uhi yabna akhi, faqaala wuxuu igu yihi Abidardaa yabna akhi, inankii walaalkay dhalayow. Marka Abidardaa waa saxaabi, Cabdillahi bnu Salaamna waa saxaabi, laakiin Yuusuf ibn Cabdillahi bnu Salaam waa dadkii, waa saxaabada maaratay caruurtoodii. Wuxuu ihi yabna akhi, maa acmalaka, waa maxay shaqada ku keentay ilaa hadihi albalda? Waayo isagu beled kaluu deganaa, maxaa beledkan kuu keenay buu, shaqada kaa soo gashay waa maxay aad ka shaqaysaa? Ila wuu garanayay saaxiibkii ninkan dhalay. Aw maa jaa bika, maxaa beledkan ku keenay? Qaala wuxuu uhi qultu waxaan ku idhi laa, wax camalahoo aan beledka ka hayaa ma jirto, ilaa silatu maa kaana, waxa ay keenay oo qura, ilaa silatu maa shaygii siladii iyo xidhiidhkii kaana ahaa baynaka dhexdaada iyo wa bayna waalidii, adunbaabaan ku imi buuhi. Markaan maqlay wuu xanuunsanaya, maadaama adigii aabbahay aa saaxiib ahaydeen oo saxaaba ahaydeen, ima keenin ilaa maa kaana wixii baynaka ahaa dhexdaada iyo wa bayna waalidii, waalidkii dhexdiina wixii ahaa Cabdillahi bnu Salaam. Allahu akbar. Fa qaala wuxuu yidhi marka bi'sa saacatu lkadibi haadihi. Faqaala wuxuu yihi rasuulku, faqaala wuxuu yihi macnaha Abidar baa wuxuu yihi bi'sa waxaa baas la aaday saacatu lkadibi, saacad yacnii been la sheego, haadihi tan ayaa baas iyo balaayo maaratay u ahaatay. Samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu alay wasalam yaquulu isagoo rasuulkoo leh man tawada'a qofka weysaysta. Waayahay, war miyaan booday xadiiskii? Miyaan ka booday? Waayahay. Cajaa'ib. War ilay waayahay. Bisa saacatu lkadibi hadi. Xadiisku waa sax, laakiin cilaaqada ka dhaxaysa wiilkii wuxuu soo booqday Abudar radi allahu canhu, wuxuu ihi adeerow maxaa ku keenay magaalada? Ma acmalaka ilaa hadihi baled, beledkan camalka ku keenay muxuu yahay? Markaasaa wuxuu ihi maxaa kale ku keenay? Wamaa jaaa bika, maxaa ku keenay? Waxaan ku ihi buu ihi, qaala wuxuu ihi qultu waxaan ku ihi laa, ima keenin camal iyo shaqa toona, ilaa silatu ayay keentay xidhiidhkii maa kaana wixii ahaa baynaka dhexdaada iyo wa bayna waalidii, aniga waalidkii Cabdillaahi ibnu Salaam xidhiidhkii idiin dhexeeyey oo qura anoo doonayay inaan fuliyo oo maaragtay aan ku xidhiidhiyo ayaan imi. Markaasaa faqaala wuxuu yidhi, marka halkii uu xidhiidhka iyo ajarka uu leeyahay iyo ninku qaraabadiisa halkii uga sheegi lahaa baa wuxuu yidhi, hadduu xadiisku maaratay sidaa sax ku yahay, faqaala wuxuu yidhi bi'sa waxaa baas lahaatay saacatu lkadibi, yani been saacaddeed ayaa ugu xumaatay, haadihii tan baa ugu xumaatay. Samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala alla alay slam yaquulu isagoo leh. Marka yacnihii wuxuu ku diiday, haddaan fahmay macnaha wuxuu ku diiday wiilka yar, wiilka yar wuxuu ku diiday inaanu u iman aniga iyo aabbihii saaxiibtinimadooda. Yacnihii saxaabigu iyo Cabdillahi ibnu Salaam saaxiib bay ahaayeen. Wiilkiina wuxuu yidhi anigu camal kale ima keenin, wuxuunbaa keenay adiga iyo aabbahay xidhiirkoodii inaan kusoo booqdo, waana siduu xadiisku yahay. Dabeedna saxaabigu arrintaasuu diidayoo ninkani wiilkani inaanu isaga dartii u iman ee wax kale uu yimi ayuu ka fahmay. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi bi'sa waxa baas iyo xumaan lahaatay saacatulkadibi, saacad qofku uu been sheego kadib saacad la sheego, haadihii wakhtigan aad maaratay warkan ii sheegayso baa ugu xumaatay. Marka si lagaaga dhaafo, marka sidii dembiga uu looga dhaafi lahaaba haddaba u sheegay wiilkii yaraa. Wuxuu yihi samictu waxaan ka maqlay rasuulka sala alla alay slam oo yaquulu leh man tawada'a qofka weysaysta fa axsana alwuduu'a weysada hagaajiya, huma qaama kaca fa sallaa tukada ragcatayni laba ragcadood aw arbacan afar tukada, Yashuku labada iyo afarta waxaa ku shakiyey Sahal oo xadiiska sanadkiisa ku jire, oo yuxsinu markaa ku hagaajiya markuu salaadaa tukanayo, yuxsinu hagaajiya fiihinna labadaa ragcadood gudaheeda ama afartaa ragcadood gudahooda hagaajiya addikra, Ilaahay dikrigiisii hagaajiya, waalkhushuuca, khushuucdana hagaajiya. Uma dabadeedna yastakfiru Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Uma yastakfiru Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Gufira, waa loo dhaafaa, lahu kaa dembigiisa, kaa dembigiisa waa loo dhaafaa. Macnaha muxuu sheegayaa saxaabigani? Wiilkan buu ka fahmay inaan wax saxa u sheegayn. Marka wuxuu ihi si dembiga laaga dhaafo horta weysayso, weysada hagaaji, laba ragcadood ama afar u kac. Markaad salaada ku jirtana maaratay labadaa ragcadood ama afartaa ragcadood Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa hagaaji, khushuucdana hagaaji, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Qufira lah, qofka saa sameeya waa loo dembi dhaafaya. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan. Madaa mukhtasiran ayaynu hore usoo dhaafnay. Waayahay, xadiiskan kalena waa xasanu saxiix. Wa can Zayd ibni Khaalid Aljuhani radi allahu canhu, Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu uhi: man tawadaa, qofka weysaysta, fa axsana wudu'ahu, weysadiisa hagaajiya, suma thallaa, tukada, ragcatayn, laba ragcadood, laa yashu, maaratay aan ku sahwiyeynin, fiihimaa, labada ragcadood, yacni isagoo khushuucdii maaratay salaadiisa wuxuu odhanaya kala garanaya ayuu tukanaya, qufira, waa loo dhaafaa, lahu ka maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi. Madaa hunaaka, horena wuu maratay, halkana maratay horu inoo xadiiskan inoo soo maray buuri. Rawahu Abi Daawud. Wa fii riwaayatin cindahu, riwaayad kaleo Abi Daawud agtiisa, maa min axadin, ma jiro qof oo yatawada weysaysanaya, fa yuxsinu alwudu'a, weysada hagaajinaya, wa yusallii, tukanaya, ragcatayni, laba ragcadood, ilaa yuqbilu, kaasoo maaratay, maa min axadin, ma jiro, yatawada weysaysanaya, fa yuxsinu alwudu'a, weysada hagaajinaya, oo yusallii ragcatayni, tukan laba ragcadood tukanaya, oo yuqbilu, qaabilsiinaya, biqalbihi, qalbigiisa labada ragcadood ayuu qalbigiisa o dhan gelinaya, qaabilsiinaya, maanaa shaydaanku dafi kari maayo. Wa biwajhihi, qalbigiisa iyo wejigiisaba, calayhimaa, labada ragcadood buu qaabilsiinaya oo uu ku khushuucaya, ilaa wajabat, waxa u waajiba, lahu ka aljannatu, jannada u waajibta. Alla maxaa Ilahay ajar iyo khayrna siiye. Xadiiskan kale waa saxiix 395. Wa can Cuqba ibni Caamir radi allahu canhu qaala: kunaa maca rasuulillahi, rasuulkaanu la joognay, khudaama anfusina, yacnihi annagoo naftayada u shaqaynayno, yacnihii cunto iyo waxaa karsanayna baanu rasuulka la joognay. Waayahay, natanaawabu, yani waxaanu ku ceshatami jiray, alricaayata, xoolaha. Xoolaha iyaga ayaa, maxaan ku dhahdaa, maalinba qofaan odhan jiray xoolaha raac, inta kalena rasuulkay la joogi jireenoo intay naftooda u khidmeeyaan bay cilmiga dhegeysan jireen. Natanaawabu alricaaya, xoolahaanu maratay ku ceshatami jiray, maaratay ricaayata ibilina, geela iyaga raacidiisa. Oo fa kaanat calaya maalintaa, fa kaanad waxaa ahayd calaya guudkayga ricaayatulibili, maalintii geela aan raaci lahaa ayaa la gaadhay. Waayahay, oo fa rawaxtuhaa, waan soo rawxiyey, waan soo caraabiyey, bilcashiyi, habeenkii baan soo caraabiyey geelii. Fa idaa rasuulullahi, waxaa maan imi, fa idaa rasuululahi, waaba rasuulki Ilaahayo, yakhdubu, u khudbaynaya, annaasa, dadka u khudbaynaya. Fa samictu, waxaan ka maqlay, hu rasuulka sala allahu alay wasalam aan ka maqlay oo yaquulu leh: maa minkum, ma jiro mid oo min axadin axad oo yatawada'u weysaysanaya. Maa minkum, ma jiro mid oo min axadin axad ma jiro oo yatawada'u weysaysanaya oo fa yuxsinu lwuduu'a, weysada hagaajinaya. Maa minkum, ma jiro min axadin axad oo yatawada'u weysaysanaya oo fa yuxsinu lwuduu'a, weysada hagaajinaya, uma dabadeedna yaquumu, kacaya, oo fa yarkacu, rukuucaya, ragcatayni, laba ragcadood. Ma jiro mid weysaysanaya, weysada hagaajinaya, oo rukuucaya laba ragcadood, oo yuqbilu calayhimaa, labadaa ragcadood buu qaabilayaa, biqalbihi iyo wejhi, wejigiisa iyo qalbigiisaba labadaa ragcadood buu intuu tukanayo ayuu khushuuc sameynaya. Ilaa qad awjaba, ilaa hadduu saa sameeyo, qad awjaba, Ilaahay qad awjaba, wuu u waajibiyaa Allahu alle jannada ayuu yimi. Ilaa qad awjaba, yani wajaba iyo awjaba kani maaratay waa mucaddo, yani waa rubaaci. Marka Ilaahay maxaa loo waajibiya? Ilaa qad awjaba, wuxuu waajibiyey aljanna, camalkan uu sameeyey buu Ilaahay jannada ugu waajibiyaa. Faqultu, waxaan ku idhi, xadiiskii buu kasoo gaadhay dee rasuulka ayuu dhegeysanay, kan geelii soo hooyey. Faqultu, waxaan ku idhi: bakhin bakhin, yani weyli maaratay, bakhin bakhin, yani waa maaratay qofka sidaa sameeyey wuu liibaanay, wuu liibaanay. Maa ajwada, maxaa ka fiican, haadihi tan? Waxaa Cumar bn Khadaab oo dhinaciisa fadhiya ayaa yidhi: waxaa kasii fiican tii annagu aanu maaragtay maqalay ee kaa horreysay. Waxayd ninka weysiista ee weysada hagaajiya, dabeedna ducadii weyse akhriya.
Maratay laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, maratay ashhadu an laa ilaha waxdu la sharika, ashhadu anna Muxamadan cabdu, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Ayaa wuxuu yidhi nebigu jannadaa waajibta, taasaa ka sii fiicnayd buuri. Ma ajuda hadi. Rawahu Muslim wa Abi Daawud walafdun lah wanisaa'i wabnu Maaja wabnu Khuzayma fi saxiixi, wahuwa maratay bacdu alxadiis kitaabu dahaarayn ku soo maray. Rawahu alxaakimu, ila anahu qaala wuxuu ihi: maa min muslimin, ma jiro muslim oo yatawada weysaysanaya, fayuxsinu fayasbuqu dhammaystiraya alwuduu'a, weysadiisii dhammaystiraya, uma yaquumu istaagaya fii salaatihi salaadiisii, oo fayaclamu garanaya maa yaquulu wuxuu odhanayo. Markuu salaadiisii dhammaystiro u kaco, fa yaclamu wuxuu garanayaa maa wixii yaquulu uu odhanayay, ilaa intafala, ilaa wuu ka gadoomaya salaadii. Markuu khushuucdii iyo maxaan ku dhahdaa weysadii hagaajiyo uu taam yeelo, wuxuu garanayo, fa yaclamu wuxuu garanayaa maa yaquulu. Macnaha qof qalbigiisa shaydaanku dafaya maaha ee salaadii Ilaahay u tukanayay wuu fahmayaa. Ilaa muxuu samaynaya? Ila intafala, qofkaasi wuxuu salaadii ka baxayaa wahuwa isagoo oo ka yowmi waladat, sidii maalintii ay dhashay ummuhu hooyadii. Alxadiid ay akmil alxadiisa. Wa qaala wuxuu yihi saxiix lisnaad: awjaba ay ataa bima yuujibu lahu ljanna, wuxuu la yimi wax jannada waajibiyey. Xadiiskan kale wa can Caasim maarata ibnu Sufyaan Athaqafi annahum, wuxuu yidhi Caasim, qazow way duuleen saxaabadii qaswata salaasil, dagaalkii qaswatu salaasil la odhan jiray bay duuleen. Waayahay, waaye Waadi lqura ayay ka dambaysaa, waana qaswad sariya Camar ibnu Caas sanadkii sideedaad ayaa nebigu maaratay uu ciidanka u dhiibay. Marka qaswatu salaasil baa la odhan jiray. Way duuleen dagaalkii maaratay qaswatu salaasil. Fa faatahum alqaswu, dagaalkiibaa dhaafay oo faraabadu saxaabada markii dagaalkii ay gaaladiis waayeen, faraabadu ribaad bay galeen oo muslimiintii bay meeshii ka waardiyeeyeen iyo maaratay inay gaaladii soo noqoto. Muslimiintii bay ilaaliyeen oo way maratay iyagoo gaalada ka ilaalinaya inaanay ku soo duulin. Uma rajacuu, waxay u soo laabteen ilaa Mucaawiya, Mucaawiyay u soo laabteen. Wa cindahu waxaa la joogay Mucaawiye Abu Ayub Alansaari, waa Khaalid ibnu Zayd, iyo wa Cuqbata ibnu Caamir, saxaabiga jaliilka Abu Mascuud Albadri. Faqaala wuxuu ku yidhi Caasimun, Caasim baa wuxuu ku yidhi, waa Caasimka, waa Caasim ibn Abi Sufyaan Athaqafi: yaa Abaa Ayub, Abaa Ayuubow, faatanaa waxaana dhaafay alqaswu, dagaalkii, alcaama, sanadkan dagaalkii lanoo diray gaalada, kaasi waana dhaafay kow waa yahay. Waqad ukhbirnaa, waxaa lanoo warramay annahu arrinkiiyo shanigu man sallaa fi lmasjidi, waxaa lanoo sheegay ninka masaajidka ku tukada alarbacata, afar ragcadood ninka masaajidka ku tukada ama masaajidkii rasuulka qufira waa loo dhaafaa lahu isaga dambahu, dembigiisii baa loo dhaafaa. Faqaala wuxuu ku yidhi Abu Ayuub oo dee isaga ka cilmi badan: yabna akhi, wiilkii walaalkay dhalayo, alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin calaa maaratay calaa aysara min dalik, tanaad sheegayso wax ka fudud miyaanan kuu sheegaynin oo aad ajar ku hesho? Innii waxaan ka maqlay, samictu rasuulka sala allahu alay slam yaquul isagoo leh: man tawada'a, qofka weysaysta, kamaa umira, sidii la amray, oo wasallaa tukada kamaa umira, sidii la amray, qufira lahu, waa loo dhaafaa, maa qadama, wuxuu hormarsay qofkaasi oo min camalin, camal xun ah. Kadalika yaa Cuqbata. Markaasaan ku ihi: kadalika, ma sidaas uu sheegaybaa yaa Cuqbata, Cuqba ibnu Caamir oo dee saxaabisa jaliila? Qaala nacam buu dhahaa, waa saas wey. Rawahu Ibnu Nisaa'i wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Wa taqadama fi lwuduu'i buu ku soo maray xadiiskani, xadiisu Camar ibnu Cambasa. Wa fii aakhirihi fain huwa qaama, hadduu qofku istaago, fasallaa tukado, oo faxamid Allah, ilaahay mahadiyo, wa athnaa caleyhi, hala ammaano, oo wamajadahu, ilaahay uu sharfo, biladii kii uu ku sharfo, huwa isagu alle maaratay wamajada uu ammaano, ilaahay ammaano, biladii kii uu ammaano, huwa ammaantuba maaratay lahu isagu, huwa ammaantuba lahu alle ahlun uu ahlu yahay qofka ku ammaana, oo wafaraqa u faaruqiya, wafaraqa u faaruqiya markuu salaada tukanayo qalbahu, qalbigiisa, lilaahi u faaruqiya tacaala korreeye. Hadduu sidaa yeelo, ilaa insarafa, qofkaasi uu ka baxaa salaadii, min khadi'atihi, isagoo gefkiisiibuu maaratay kaga gadoomaa, ka hay'ati yowmi waladat, isagiioo sidii hay'addii iyo qaabkii hooyadii yowma waladat ummuhu, maalintii hooyadii dhashay ee aan wax dembiya lahayn, isagoo saasoo kale nadiif dembigii uga iyo gefkii ayuu maaratay salaadaa dhameeyaa. Rawaahu Muslim. Wataqadama fi baabi qablahu xadiis Cusmaan, alxadiis maaratay xadiiska 15aad. Wa fiihi, waa xadiis, waa saxiix weeyaane: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka isagoo leh: maa min imri'in muslimin, ma jiro qof muslima oo taxduruhu ay ku soo xaadirayso salaatu lmaktuubati, salaaddii faralka ahayd, Oo fa yuxsinu hagaajinaya wuduu'ahaa weysadeeda, wa khushuucahaa khushuucdeeda, wa rukuucahaa rukuucdeeda hagaajinaya, ilaa kaanat waxay ahaanaysaa kafaaratan dembi dhaafay ahaanaysaa limaa qablihaa wixii ka horreeyo min adunuubi dunuuba ha ayay kafaaro noqonaysaa, maa lam tu'ta intaanu la iman kabiiratan kabiiro. Wadalika kaasina addahru sanadkii oo dhan kulluhu weeye. Marka axaadiistan yani dunuubaha iyaga waaweyn qof inaad disho ama inaad diinta ka baxdo ama kuwaasi waa baab gaaro, toobad bay u baahan yihin. Laakiin qofku haddii maxaan ku dhahdaa dunuubtan kale ee ama xanta ama maxaan ku dhahdaa maaratay social mediaha, waxyaabaha maaratay indhaha cawrada dumarku kaaga dhacayso, dumarka kale cawrada ragga ay indhuhu, waxyaabahaasoo dhan Ilaahay salaadaha iyo cibaadaadka ayuu ku dhaafaa ilaa qofku uu noqdo sidii maaratay yanihii hooyadii ay u dhashay oo kale. Marka yani maa lam tuqsha, maa lam tu'ta intaan lala iman kabiira, kabiirooyinka waaweyn ee maaratay gaalnimada iyo kufriga iyo dilka iyo maaratay ribo loo badheero iyo walciyaadu billah waxaasoo kale. Wadalika dahru kul. Rawahu Muslim. Wataqadama aydan, wuxuu ku hormaray saddex baabkii 13aad, xadiiska 21aad. Wayaati qariiban, waa iman doonaa. Xadiisu Cubaadata, ha samictu waxaan ka maqlay buu yihi Cubaada rasuul Allahi waxaan ka maqlay yaquul isagoo sal ly slam, waa saxiixun ligayrihi: khamsu salawaatin, shan salaadoodoo iftaradahunna uu farad yeelay Allahu alle, yani shan salaadood Ilaahay uu idinku farad yeelay, man axsana wuduu'ahunna, qofka hagaajiya weysadooda, oo wasallaahunna tukada liwaqtihina waqtigooda, oo wa atama rukuucahunna rukuucdooda dhammaystira, wa sujuudahunna sujuudooda dhammaystira, wa khushuucahunna khushuucdooda dhammaystira, kaana lahu cala Allahi Ilaahay kaana lahu qofkaa waxaa ugu sugnaaday cala Allaahi Ilaahay guudkiisa cahdun, ballan baa Ilahay maarata ugu sugnaaday an yakfira inuu u dembi dhaafo lahu addoonkaa maaratay Ilaahay. Tarqiibu fi salaa, salaadii oo laisjeclaysiiyey fii awali waqtiha, salaada waqtiga ugu horreeya in laga tukadiyo ajarkeeda. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala: saaltu waxaan weydiiyey rasuulka sala allah alay slam: ayu lcamali, camalkeebaa qaala wuxuu ihi: asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la tukado ayaa loogu maarata, asalaatu calaa waqtiha, salaada ugu khayr badan. Qultu: huma ay? Qaala wuxuu ihi: biru lwaalideyn, labada waalid oo yani salaad maxaa ugu ajar badan? Salaad waqtigeeda la tukado awalka. Yaa ku xiga? Waalidkoo baari loo noqdo. Qultu: huma ay? Yaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fi maarata aljihaadu fi sabiili illah. Qaala wuxuu ihi: xadathanii bihina, waxaa iiga warramay, yani intan waxaa ii sheegay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay. Walow istazadtuhu, Ibnu Mascuud wuxu uhi haddaan ka siyaadsan lahaa lazaadani, waa ziyaadin lahaa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, Nisaa-i baa wariyey. Wa can rajulin min asxaabi rasuulillahi, nin saxaabada rasuulka ka mid a baa qaala wuxuu yihi: su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulka, ayu lcamali afdal, camalkeebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi rasuulku, qaala wuxuu yihi Shucba, qaala aw qaala wuxuu yidhi maaratay ayu maaratay afdal lcamal, camalkeebaa ugu fadli badan, aw ayu lcamali afdal, ama afdal lcamal, camal macnihi camalkee u fadli badan? Markaasaa qaala wuxuu yihi nebigu: alsalaatu liwaqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado, wa biru lwaalideyn, waalidkoo baari loo noqdo, iyo waljihaad. Rawahu Axmed fi saxiixi Bukhaariga ayaa maaratay lagu maaratay ayaa lagu daliishaday. Xadiiskan kale 399. Wa can Ummi Farwa radia allahu canha, wa kaanad waxay ahayd niman bay ka mid ahayd baayaca nabiya, nabiga la baayactamay. Qaalad waxay tidhi: su'ila nabiy, nabiga baa la weydiiyey, ayumaarata ayu lacmaali afdal, camalkee ugu fadli badan? Qaala waxay tihi: alsalaatu liawali waqtiha, salaada la tukado waqtiga ugu horreeya, asalaatu liawali waqtiha. Rawahu Abi Daawud Tirmidi. Wa qaala: laa yarwii maarata ila min hada alxadiisi, maratay laa yurwaa, lama wariyo ila min xadiisi Cabdillahi ibnu Cumar Alcumariy. Cabdillahi ibni Cumar Alcumariy waa nin daciifa, walaysa bilqawiy cinda ahli lxadiisi maratay. Wadarabuu fi hada alxadiis, idraab bay sameeyeen. Qaala xaafid wuxuu yidhi, xaafidkani waa Mundiriyey radi allahu canhu, Cabdullaahi huwa Cabdullaahigani hada huwa saduuqun xasanu lxadiis fiihi layin, laakiin dacfi baa kusugan maratay jileec xadiiskiisa. Qaala Axmed wuxuu yihi: saalix lxadiis laa ba'sa bihi. Waqaala Ibnu Mucayin wuxuu yidhi: yuktabu xadiisu, waa la qoraa. Waqaala Ibnu Cadiy: saduuqun laa ba'sa bihi. Wadacafahu Abu Xaatim ibnu Madini, Cali ibni Madini. Wa Umu Farwa haadihi hiya ukhtu Abi Bakr Sidiiq. Umu Farwa waxay walaalahaayeen, haadihi hiya ukhtun, waa walaashii Abi Bakr Sidiiq liabihi. Umu Farwa bintu Cuthmaan, maxaan ku dhaha maratay Abu Quxaafa dhalay. Marka xagga hooyey ka xagga aabbay ka walaalahayen. Wa Umu Farwa haadihi ukhtu Abi Bakr liabihi, xagga aabbay ka walaalahaayeen. Waman qaala fiiha Umu Farwata Alansaariy Umu Farwadii ansaariyad ahayd, faqad awhama. Marka yanihii qaar kale yidhi waa Umu Farwa oo ansaariyada, laakiin waa Umu Farwa, waa ukhti li Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu. Wa can Cubaadata ibni Saamit radi allahu canhu qaala: ashhadu, waxaan qiraya, anii samictu rasuul llahi inaan ka maqlay, yaquul isagoo leh: khamsu salawaatin, shan salaadood, iftaradahuna Allahu, alla uu farad yeelay, caza wajalla, ilahay cizi la wajalla weynaa. Man axsana, qofka hagaajiya, wuduu'ahuna, weysadooda, marata wasallaahuna, tukada, liwaqtihina, waqtigooda tukada, wa atama rukuucahuna, rukuucdooda taam yeela, wa sujuudahuna, sujuudooda taam yeela. Ninka intaasoo dhan sameeya heedooda dhammaystira, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, cala Allahi, ilahay guudkiisa, cahdun, ballan, an yakfira, inuu u dhaafo, lahu ka ilahay maaratay ballan buu ugu talagalay, ballan buu siiyey qofka inuu maaratay yani u dembi dhaafo. Ilahay baa ballan siiyey. Allahu akbar. An yakfira lahu. Waman lam yafcal, qofkaan samaynin. Ha, ilahay haydin barakeeyo. Aabbo maaragtay wiil baa ku jira aan dhalay, weliba xilli dambey u tahay meeshuu joogo isku dal. Wiilkaa laigu duceeye, Khaalid. Khaalid maaratay wiilkaa anaa dhalay Khaalid, halkaa Khaalid isko ee nebigana ku saleeya, kitaabkii hore buluuqana wuu igula jiray, idinkiiyo dee Cabdiraxmaan iyo rag badan baa ku jiray. Waxaan islaa iska seexan doonaaye, iigu duceeya wiilkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay inuu ka dhigo caalim, ilaahay diintiisa maaratay kor u qaada oo aabihii wanaagga ka dhaxla, iigu duceeya. Ilahay idin barakeeya. Awlaadoo dhanna, awlaaddeeno dhanna ilaahay maaratay kuwii awlaad le iyo kuwa ay u soo socotay dhabarkooda ugu jira, gabar iyo wiil, ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddeenna haynoo xifdiyo, oo ilaahay maaratay awlaad saalixa oo markaynu geeriyoono camalkaynu bare iyo khayrka qaar ilaahay subxaana wa tacaala markay sameeyaan aynu bar la yeelano, isu shafaaco qaadno oo jannada ku wada raaxaysano. Adduunkani macna ma laha maarata, ilahay baa naarta ka magan gallay. Yani maarata kuwa ilahay inuu ubadka inooga dhigo, inoo duceeye, inoo duceeye. Aad baan ugu farxay markaan arkay isagoo xilligaa ku jira dalka uu joogo. Xilligan waxay u tahay aad bay maarata yani xilli dambey u tahay. Koronahaas jaamacadii iyo dhulkii aanay furayn buu ka faa'iidaysanaya. Saddexdii habeennimo ayay u tahay. Marka salaada subax markuu tukadaa ayuu iska seexan doonaa, maasha Allah. Ilahay diintiisa ku soo jeedaa. Ilahay subxana wa taala aabbaha ku xifdiyo, khayr ilahay ku siiya. Aabo, aad baad iga farxisay. Wuxuu yidhi Cubaada ibnu Saamit radi allahu canhu qaala: ashhadu, waxaan qirayaa, inii samictu rasuulullahi, rasuulkii baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: khamsu salawaatin, shan salaadood, iftaradahunna, uu farad yeelay Allahu alle caza wajalla. Man axsana wuduu'ahunna, qofka weysadooda hagaajiya, wasalaahunna, wasallaahunna, tukada, liwaqtihinna, oo wa atama rukuucahunna, rukuucdooda taam yeela, wa sujuudahunna, oo wa khushuucahunna, khushuucdooda dhammeeya, kaana lahu cala Allahi cahdun, ilaahay ballan buu leeyahay, an yakfira lahu, inuu dembi dhaafo. Waman lam yafcal, qofkaan samaynin oo salaadaha dayaca, falaysa lahu, uma sugnaanin, cala Allah, ilaahay guudkiisa, cahdun, wax ballan maaratay. In shaa, hadduu doono, gafara lahu, ilahay baa ugu dembi dhaafaya. Hadduu doono ilahay baa u dembi dhaafaya, salaadiiba ha xumeeye. Wain shaa, hadduu doonana, cadabahu, ilahay baa cadaabaya. Marka salaadaha qofku hadduu uga tago yacnihii caajisnimo ee uu aaminsan yahay taariku salaadku inaanu kaafir ahayn, haddaanu salaada xalaashan inay xalaal tahay inuu ka tago inaanay maaratay inaanu gaal ahayn baa axaadiista dhani tilmaamaysa. Waana sida Calaamatul Albani iyo ahlu xadiiska iyo Shaafici iyo aimada badankooda, Maalik iyo Abu Xaniifiya ay ku tageen, khilaafan lilxanaabila. Imaam Axmed ibn Xambal iyo madhabkiisa iyo nimanka culimada Sacuudiga ee maanta xadiiska aan ka baranay ahlu khayrka, iyagu waxay qabaan hadduu qofku xataa uga tago tahaawunan, hadduu uga tago salaada inuu gaaloobayo. Axaadiis kale daliishadeeno, ina bayna arajul wa bayna alkufri washirki tarku salaa, ninka iyo gaalnimada iyo maxaan ku dhahdaa inuu shirki ku dhaco salaaduu ka tagun baaba u hadhay. Laakiin xadiiskaas iyo cahdu aladii baynana wa baynahum, annaga iyo cahdiga munaafiqiinta noo dhexeeya waa salaada. Faman maaratay tarakahaa faqad kafar, qofkii ka taga marka salaada waa axaadiistaasay daliishadaan iyo dee aayaadka Qur-aanka maaratay oo Suuratu Tooba iyo marka Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, faina maaratay haddii ay tawxiidkii la yimaadaan, wa aqaamuu salaa oo wa aatuu zakaa, sakada ay la maarata ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin. Marka waxaa leeyahay haddaanay nimankii haddaanay tawxiidkii la iman oo salaadii la iman oo sakadii bixin, ikhwaanun fi diin maaha, diinba walaalkuma nin, waa gaalo. Ha, markii kalena fakhalluu sabiilahum, iska daaya baa la yidhi, maratay hallaynina. Marka in ninka taariku salaadkaa la dilayo iyada layskuma maaratay wax muran culimada kama dhexeeyo, laakiin axaadiista ay Xanaabiladu daliishatay oo dhan waxaa khasisaya waa nusuus caama xadiiskan. Oo nebigu muxuu yidhi? Ninka salaadii hagaajiya ee khushuucdeedii hagaajiya ee rukuucdeedii ee dahaaradeedii, Ilaahay cahdi buu ku leeyahay inuu jannada geliyo. Ninka intaaba dayaca, ninka intaaba dayaca, Ilaahay wax cahdiya iyo ballan kuma le. Laakiin in shaa, hadduu doono, kafara lah, ila weli waa muslime.
Hadduu doono wuu dembi dhaafaya, wain shaa, hadduu doonana cadabahu, cadaabaya. Marka xadiistan baad moodaa inay xoog badan tahay, waana jumhuur, madhab jumhuur lculamaa. Waayahay. Wa ruwiya can Kacb bni Cujr radi allahu canhu qaala: kharaja calayna rasuulu llahi baa nagu soo baxay, wa naxnu sabcatu nafar, annagoo toddoba ah. Arbacatu min mawaalina, afar waxay ahaayeen mawaalidii aanu xoraynay ee aan Carabta ahayn ee addooma ahaan jiray. Wa halaathatu min carabina, saddexna carab baanu ku ahayn. Waanag musnadii duhuurina, dhabarkaygu wuxuu ku tiirsanaa ila almasjidi, gidaarka masaajidka. Rasuulkii baa noo yimi, faqaala wuxuu nagu yihi: maa jalasakum? War maxaa idin fadhiisiye meesha? Qulnaa, waxaanu ku nidhi: jalasnaa nantadiru salaaddii baanu salaada ku sugaynaa. Qaala wuxuu yidhi: fa arama qaliilan, nebigu in yar buu aamusnaa. Fa arama qaliilan, in yar buu aamusnaa. Uma qaala wuxuu yidhi, uma aqbala calayna, wuuna soo qabilo. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna maa yaquulu rabbukum? Miyaa ogtiin Rabbigiin wuxuu idinku yidhi, wuxuu Rabbigiin yidhi miyaa ogtiin? Qulnaa laa. Qaala wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi: fa ina rabbakum, Rabbigiin, yaquulu wuxuu leeyahy. Qulnaa laa. Qaala nebigu wuxuu yihi: fa ina rabbakum, Rabbigiin, yaquulu wuxuu leeyahy: man sallaa, qofkii tukada, salaata, salaada, liwaqtihaa, waqtigeeda qofka u tukada, oo xaafada, ilaaliya, calayhaa, salaadii ilaaliya, walam yudayichaa, aan dayicin, istikfaafan, isagoo yaraysanaya, bixaqiha. Qofka salaadii tukada ee waqtigeedii tukada ee ilaaliya, walam yudayichaa, aan dayacin, istikfaafan, isagoo yaraysanaya, bixaqiha, xaqeeda, falahu, kaasi wuxuu leeyahay, calaya, guudkayga, Ilahay saasuu idinku yidhi, cahdun, ballan, an udkhila, inaan geliya baan ballan ugu qaadaya, aljannata, jannada. Waman axadkii lam yusaliha, aan tukadan, liwaqtihaa, waqtigeeda aan tukan, Allahu akbar, oo walam yuxaafid calayha, aan salaada ilaalin, oo wadayacahaa, salaadii dayaca, istikfaafan, isagoo yani maaratay yaraysanaya, bixaqiha, xaqii salaada, falaa cahda, cahdi uma sugnaanin, lahu kaa calay, aniga guudkayga wax xadihi kuma le. In shi'tu, haddaan doono buu Alla idinku yidhi, cadabtu, waan cadaabaya, wain shi'tu, haddaan doonana, kafartu lah, waan u dambi dhaafay. Rawahu Dabraaniyu fi lkabiir walawsad wa Axmed binaxwihi. Arama macnaheedu waxa weeye huwa bifatxi raa'i, raadiyo la kor dhabo, wa tashdiid ilmaa, miimkiyo la shado, ay sakata. Wa taqadama, wuu hormaray, fii baabi salawaati alkhamsa ayuu xadiiskan inoogu soo hormaray, xadiis Abi Darda iyo wakayruhu. Allah mustacaan. Waayahay, baabkana waxaynu ka gelaynaa altarqiibu fi salaati aljamaaca. Ardada bal waxaan jeclaan lahaa ku jirta inta kitaab haysata, rag badan baa imika habeen walba kitaabka nala dhegeysta, oo uu ka mid yahay Farxiya, oo uu ka mid yahay maaratay Nasra, oo ay ka mid tahay, Allahu mustacaan, Faadumo, oo ay ka mid tahay ardada halkan dhegeysata inta badan imika ila socotay Sahara. Arday badan baa ila socota habeenkii, qaarna waa laga yaaba inay maqan yihiin. Waxaa Caabidaturaxmaan iyo dhowr baa maqan maarata, iyana maarata habeen walba ila dhegeysta. Laakiin calaa kulli xaal, kitaabkan la yidhahdo tarqiib, Saxiixu Tarqiib, waa kitaab jilicsan oo qofku inuu xataa iska dhegeystaa waa fiican yihin. Marka qofkii kitaabka aan haysan, ninka caawa waxaa maqan Zakariya kitaabka ayaa ardayda ka ah incharge oo habeen walbay nagula jiraa. Mar dhaweyd uu soo galay, uu ku jiray, laga yaaba inuu salaadii wax maaratay uu samaynayo. Marka qofkii kitaabka u baahan waxaanu ugu soo diraynaa ama WhatsAppka ama Facebookiisa. Marka ha noo sheego insha Allah qofkii aan kitaabka haysan. Qofkii si guud xadiisku ku adagayay, kitaabku waa kitaab weyn oo shan mujalada, kitaabka la dhaha Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Marka saddexda saxiixa baynu akhrin doonaa, labada daciifkan aynu ka tegi doonaaye. Qofkii marka uu ku cuslaadana, dee nimco weyn weeye inaad iska dhegeysato. Dee qofku maaratay saxaabadu nebiga way ka dhegeysan jireen, may qoraalba may haysanba, lamana qori jirin xadiiska. Sidaa imika inuu dareerin inuu qof waliba dhegta ku qaadan jira. Ha, waayo weliba qofka anigu waxa laga yaba inaan kitaabka ictimaado, laakiin qofka isla iyo ku dhaafin xadiis waloo soo noqdaba iyo wixii ajar wuu dhegeysanaya. Marka calaa kulli xaal, wixii dalabatulcilmi ee u baahan kitaabka haddaa haysataanna, Zakariye bal iska ribood gareeya si aynu hadhow maratay isu jeegarayno. Haddii uu kitaabka u baahan yahayna halay soo sheego oo halkaa haigala soo hadlo, haigala soo hadlo halkaas. Waa kan aniga isoog Aswad Baarcad, wakaa yani accountkayga khaaska anigaa idiin soo diray, Aswad Baarcad, anigaa idiin soo diray Baabur Rayaan. Marka kaa halkaa haigala soo xidho qofkii kitaabka u baahan biidni illahi almawla. Waayahay, xadiiska 402 waa saxiix. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, qaal rasuulku wuxuu yihi: salaatu rajuli, salaada ninka oo fii jamaaca, jamaaca uu ku tukadaa, Tadcufu waxay ka dheer, waxay maaratay ka badan tahay calaa salaatihi, salaada keligii uu tukado, fii beytihi, gurigiisa, wa fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado keligii, 25 dicfa, 25 laban laab dicfan ayay dheertay. Waayahay, 25 darajo dheerta. Wadalika arrintaasina annahu qofkaasi idaa markii tawada uu weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiyo, uma kharaja uu baxo ila almasjidi, laa yukhrijuhu markaa saari maysa ninkan ilaa salaatu, salaad mooyaane. Lam yakhdu, sare uma qaado, khudwatan, tallaabo, ilaa ruficat, waa loo kor yeelaa, lahu kaabiha darajata, derajo ayaa loogu kor yeelaa. Wa xudda canha, waa lagaga tirtiraa, bihaa iyada khadii'atun, gefaa lagaga tirtiraa. Ilaa ruficat lahu biha darajatun baa fiican in la idhahdo, mabniyu limajhuul buu ka dhigay. Marka ilaa ruficat lahu biha, jaarumajruuradan naib faacilku inuu darajatun noqdo ayaa fiican, uu kor dhabay, laakiin saasaa fiican. Ilaa maaratay rufica lahu biha darajatun waa kow. Wa xudda canha, wa xudda canhu, waxaa lagaga tirtiraa biha sababteeda khadi'atun, gef. Fa idaa sallaa, markuu tukado, lam tasil ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka suuli mayso, tusallii calayhi, inay ku salliyayso oo u ducaynayso, maadaama fii musallaah, inta meesha uu ku tukanayo uu ku sugan yahay, maa lam yuxdith, intaanu markaas weysadii ka jabin ee uu weysada ilaashanayo. Allahuma, maxay odhanaysaa malaa'igtu? Allahuma ilaahay salli calayhi, ilaahow u naxariiso, ilaahow allahuma salli, ilaahow maaratay yacnihii ammaan iyo ilaahow maaratay baraka sii, allahuma arxamu, ilaahow u naxariiso. Walaa yazaalu, ka suuli maayo addoonkaasi, fii salaatin, inuu salaad ku jiro, mantadara salaa, intaa uu salaada sugayo salaadunbuu ku jiraa, ajarkii salaada uu tukanayo kale ayaa u socda inta uu salaada sugayo. Rawahu albukhaariy walafdullah wa Muslim iyo Abi Daawud Tirmidi ibni Maaja. Wa taqadama kitaabu salaa, xadiiska sagaalaad ayaynu ku maray. Waayahay. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhu ana rasul lahi sal ll slam, rasulku wuxuu yihi: salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, salaada qofku keligii tukado, bi27 daraja, 27 darajo. Rawaahu Malik iyo Bukhaariy wa Muslim wa Tirmidi wa Nisaa-i. Xadiiska 404. Can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala: man sarahu, qofkay farax gelinayso, maratay an yulqiya allahu maratay an yulqiya allahu qadan, qofkay farax gelinaysa inuu la kulmo berri oo musliman, isagoo muslima, falyuxaafid, ha ilaaliyo, calaa haaulaai salawaat, salaadaha shanta ha ilaaliyo, xaysu meeloo yunaadi looga dhawaaqaya bihina salaadaha. Fa ina Allaha, ilaahay tacaala korreey, sharaca, wuxuu maaratay u sharciyey, linabiyikum, nebigiini, sunan alhudaa, sunooyinkii hanuunka buu Ilaahay idiin jideeyey nebigiina. Wa inahunna, salaadaha shantiina, min sunani alhudaa, sunooyinkii hanuunkay ka mid yihiin. Walow anakum sallaytum, haddaa ku tukataan, fii buyuutikum, guryihiina, kamaa yusallii, siduu ugu tukanayo, haadaakan almutakhalif hadhaaya, fii beytihi, qofka gurigiisa ku tukanaya siduu ugu tukanaya, haddaa guryihiina ku tukataan, la taraktum, waa ka tegaysaan, sunnata nebiyikum. Ibni Mascuud baa leh, sunnadii nebigiina ka tegaysaan. Walow taraktum, haddaa ka tagtaan, sunnata nebiyikumna, la dalaltum, waa lumaysaan. Oo ragga khaasatan jamaacaday waajib ku tahay. Wamaa min rajulin, ma jiranin oo yatadaharu, soo dahaaro qaadanaya, fa yuxsinu duhuura, dahaaro qaadashada hagaajinaya, uma yacmid, u qastaaya, ila almasjidi, masaajidka qabanaya, min hadihi almasaajid, masaajida mid ka mid a, ilaa kataba allahu, alle wuxuu u qoraa, lahu ka bikulli khudwatin, tallaabo kasta oo yakhduuha uu qaadayo, xasanata, wanaag buu ugu qoraa. Wa yarfacahu, Ilaahay wuu rafciyaa, bihaa darajata, darajo ayuu ku rafciyaa. Wayaxadu, wuu ka tirtiraa, canhu, xaggiisa, biha sayi'atan, xumaan buu kaga tirtiraa. Walaqad ra'aytuna, waanu is aragnay buu leeyihi nebigu, walaqad ra'aytuna, waxaanu isgaranaynaa markii nebigu noolaa, wamaa yatakhallafu, isagoo aan ka hadhaynin, canhaa, salaada xaggeeda, ilaa munaafiqun, munaafiq oo macluumu nifaaq, nifaaqiisa la yaqaano mooyaane, isagoon salaada qof kale aanu ka hadhin ayaanu garanaynaa buu yidhi. Haddaba lu fiirso, allahu akbar. Yacnihii waxaan garanaynaa buu yidhi, iyada oo salaada aanu qof ka hadhin ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, nifaaqiisa la yaqaan mooyaane. Walaqad kaana arajulu, walaqad wallahi kaana wuxuu ahaa rajulu, ninku, yu'taa, mid la keeno, bihaa salaada, yuhaada, isagoo bayna rajulayni, bayna marti rajulayni. Walaqad kaana wuxuu ahaa rajulun yuhdaa, macnaha qofka xanuunsada ee bukooda ee yacnihii aan socon karin ee saxaabada. Walaqad kaana, waxay ahaayeen, arajulu, ninkii bukay, yu'taa, waa la keeni jiray, bihi ninkaa, yuhaada, isagoo cagihiisu ay walhanayaan, bayna rajulayn, laba nin dhexdood. Macnaha nina garabkaasuu ka soo geli jiray, nina garabkaa.
Markaasaa lugihiisii ile ma socon karee way walhanayaan oo dhulkay iska xariiqayaan. Hahey, xataa iyo yuqaama la joojiyo fi safi, safka dhexdiisa. Wa fii riwaayatin laqad ra'aytuna, waxaanu garanaynaa, wamaa yatakhallaf, isagoonu ka hadhin, cani salaati, salaada, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane, qad culima loogyahay nifaaquhu, nifaaqiisa xilligii nebiga, aw mariidun, ama qof buka. In kaana rajulu, ninku wuxuu ahaaba, layamshi bayna rajulayni, laba nin buu dhexdooda socon jiray, xataa yaati salaa, macnaha labadii nin baa taageeraya, keligii ma socon karo. Wa qaala wuxuu yidhi ina rasuulahi, rasuulka ilaahay sal slam, callamanaa, wuxuuna baray sunan alhudaa, hanuunka sunooyinkiisii iyo dariiqiisii. Wa ina min sunani alhudaa, dariiqii hanuunka ee nebiga waxaa ka mid ah asalaatu, salaadii, fi lmasjid, masaajidka lagu tukanayey, alladii maarata alladii kii yu-adinu laga aadaamayo fiihi masaajidka. Rawahu Muslim iyo Abi Daawud iyo Nisaa ibnu Maaj. Qowluhu yuhaada bayna arajulayni, yacni yurfadu bayna jaanibayhi, labadiisa dhinac ayay ka taageerayaanoo, wa yuukhadu, waxay qabanayaan, bicadudihi, labadiisa yani cadudiisa, cududaha, ama maxaan ku dhahdaa dee halkan gacmaha muruqa ayay maaratay, gacmaha intay ka geliyaan garabka ayay qabanayaanoo, yumshaa, way la socdaan, biha ninka ila masaajidka, masaajidka geyn jireen iyagoo taageeraya isagoo yani sidaasa. Wa canhu radi allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yihi fadlu salaati arajuli fi ljamaca, salaada ninku jamaacada uu ku tukanayo, calaa salaatihi waxda, salaaduu keligii tukadaa, bidcun wa cishruuna daraja, waa dhowr iyo 20 darajo. 27 way kuso aroortay, 25 way kuso aroortay. Wa fii riwaayatin kulluhaa, wa fii riwaayatin kulluhaa, dhammaantood, mithlu salaatihi fii beytihi, mid waliba 27-kaa derajo, derajo waliba salaad uu gurigiisa ku tukaday bay ka dhigan tahay. Macnaha salaadda uu masaajidka ku tukadaa waa 27 salaadood oo gurigiisa uu ku tukado ayay dhan tahay. Rawahu Axmed biisnaadin Xasan wa Abu Yucla walbazaar wadabaraani wa Ibni Khuzeyma binaxwihi. Wa can Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhu samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh ina Allaha ilaahay tabaaraka wa tacaala la yacjubu, alle wuxuu la yaabaa, min salaatin, salaad buu la yaabaa, fi ljamci, jamaaca lagu tukaday iyo ajarkay leedahay. Rawahu Axmed biisnaadin Xasan wakadalika Dabaraaniyu min xadiisi Ibni Cumar biisnaadin Xasan. Xadiiska kale 407, wa can Cuthmaan radi allahu canhu qaala samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh man tawada'a, qofka weysaysta, fa asbaqa alwudu'a, weysada hagaajiya, uma mashaa ilaa salaati almaktuuba, salaaddii waajibkahayd u socda, maarata fasallaaha, tukada, maca alimaami, qufira, waa laga dhaafaa, lahu isaga maa dambuhu, dembigiisa loo dhaafaa. Rawahu Ibnu Khuzeyma fi saxiixi. Xadiiska kale 408 weeye. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala rasuulku wuxuu yihi aataanii fi leyla, ataanii leyla, ataanii waxaa ii yimi, alleylata xalay, Rabbii, Rabbigay baa ii yimi. Ila Ilaahay subxana wa tacaala nebiga wuu istusi jiray ilaa xataa leylat lisraa walmicraaj, waa tii samada uu Alle kusoo arkay, yani nuurkiisa uu soo arkay sida raajixa ah. Aataanii leyla, xalay rabbi waxaa ii yimi rabbi. Marka riyugu yimi, nebigu wuu ku riyoon jiray. Aimada culimadana dad ku riyooday Rabbigood ayaa jira, waana lagu riyoon karaa mar hadduu nebigu ku riyooday. Aataanii leylata, waxaan ku riyooday rabbi, Rabbigay. Wa fii riwaaya, riwaayad kale waxa leedahay ra'aytu, waxaan arkay rabbi fii axsani suuratin, isagoo suuro la yaab leh oo tii ugu wanaagsanayda baan Rabbigay ku riyooday. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi yaa Maxamed, Maxamedow. Qultu waxaan ku uhi labayka rabbi, Rabbigayo waan kuu yeedho, wasacdayka, liibaantaadi iyo wanaagaage. Qaala wuxu uhi hal tadri, ma garanaysaa, fiima yakhtasimu malalu aclaa, mala'a sare, malaa'igta sare samadu waxay ku doodayso ma garanaysaa? Qultu laa aclamu, maan ku uhi garan maayo. Fa wadaca yadahu, gacantiisa wuxuu dhigay riyadii, bayna katifay, labadayda garab dhexdooda, xataa iyo wajadtu, aan helay, bardaha, qabowgeeda, bayna thadiya, halkan labadeeda naas ayaan qabowgii ka dareemay. Aw qaala fi naxri, dhuunteedaan ka dareemay markuu dhabarka iga taabtay ruyadii. Oo facalimtu, waxaan ogaaday oo Ilaahay markuu yani itaabtay aan kashfi layga qaaday, waxaa yani maaratay loo kashfiyey nabigoo la tusay. Facalimtu, waxaan ogaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samada iyo arlada waxa yaallo oo dhan baa Ilaahay tusay. Aw qaala maa bayna almashriq walmaqrib, maqrib yani meesha cadceeddu ka dhacday meeshay ka soo baxdo inta udhaxaysa. Mashriq waa cadceed ka soo baxa, maqribna waa cadceed ka dhaca ayaa Ilaahay tusay. Qaala wuxuu igu yihi Ilaahay yaa Maxamed, Maxamedow, atadri, ma garanaysaa, fiima maxaybay yakhtasimu ku doodayaan almalaw aclaa, dadka sare, malaa'igtu hadda ma garanaysaa waxay ku doodayaan? Ila markii hore waa kii garan waaye, Ilaahay baa taabtay, waxaa loo kashfiyey wixii adduunka dhexdiisa soconaya o dhan iyo carshiga iyo maaratay wixii ka sarreeyeyba. Wuxuu yidhi ma garanaysaa hadda? Qultu nacam baan ku idhi, waan garanayaa hadda. Fi darajaati, darajooyinka bay ku doodayaan, darajooyinka sare waxyaabaha lagu gaadho. Walkafaaraati, dunuubta waxaa Ilaahay ku dhaafay ku doodayaan. Wa naqli alaqdaami, cagaha oo loo qaado ila aljamaacaati, jamaacaadka iyo ajarkay leedahay bay ku doodayaan. Wa isbaaqi lwuduu'i, weysadii oo la dhammaystiro, fi sabiraati, wakhtiga qabowga.
Ee dadku dhaxanta ay ka baqayaan oo biyuhuna aanay dab haysan. Ha ila imanka adduunku u ilbaxay oo wax walba waa la kulaynaya, ajarkii un baa inaga yaraanaya. Laakiin dadku markaas biyo barafa ayay ku weysaysan jireen oo dee ma haysan waxaanoo technolojiya iyo la kuleynayo. Wa isbaaqi lwuduu, weysadii ay dhammaystiraan, fi sabiraati, xilliga qabowga ee biyuhu ay maaratay qarqarayaan. Waintidaari salaa ayay ku doodayaan, salaadii oo la tukado bacda salaati, salaad kale lala sugo oo qofku masaajka baanu ka bixin. Waman xaafada calayhina, qofka xifdiya salaadaha oo shanta ah oo maaratay weliba ku xifdiya meelihii Ilahay ku xifdiya, jamaacada ragga ku tukada, caasha bikhayrin, khayr buu ku noolaanayaa. Wa maata bikhayrin, khayr buu ku dhimanayaa. Wa kaana min dunuubihi, dunuubtiisana wuxuu maaratay looga dhaafaya ka yowmi waladatu ummuhu, sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Qaala wuxuu igu yihi Rabbi: yaa Maxamed, Maxamedow. Qultu, waxaan ku uhi: labayka, kuu yeedhayo, wasacdayka, liibaantaada iyo wanaagaage. Faqaala wuxuu yihi: idaa sallayta, markaad tukato, qul, waxaad tidhaahdaa eed salaad tukato: Allahuma, Ilaahayow, inii anigu waxaan ku weydiisanaya, inii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanaya ficla alkhayraat. Allahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanaya ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat, waxaan ku weydiisanayaa inaan ka tago xumaamaha, wa xuba almasaakiin, waxaan ku weydiisanaya inaan masaakiinta jeclaado. Wa idaa aradta bicibaadika, haddaad la doonto addoommadaada, fitnatan, inaad imtixaanto haddaad la doonto, faaqabidnii, Ilaahow maaratay oofso, ilayka, xaggaaga, kayra maftuunin, aniga hay fidnaynin. Markaad doonto addoommada ila jooga inaadna wada fidnayso, faaqbidnii, ilaahow qabo oo ilayka, xaggaaga ii oofso oo kayra maftuunin, ilaahow hay fidnaynin. Qaala wuxuu yidhi nebigu: waddarajaatu, darajaadku waa ifshaau salaami, salaantii oo yacnihii la faafiyo, wa idcaamu tacaami, cuntadii oo dadka la siiya, masaakiinta iyo qaraabada iyo ehelka iyo saaxiibka, wasalaatu bileyli, habeenkii oo la tukado weeye, wannaasu niyaam, dadkii oo maaratay yacnihii hurda, markay dadku iska hurdaan salaatulil inaad tukato weye. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun qariib. Maaratay almalau laclaa wahuwa almalaa'ikatu almuqarabuun. Alsabiraatu bifatxi siini wamala wa sukuuni ilbaai almuwaxida, jamcu sabra, wahiya shidat lbard. Xadiiskan can Anas bin Malik radi allahu anhu qaala: man sallaa, qofka tukada, lilaahi, alle qofka u tukada, waayahay, 40 yowman fi jamaaca, 40 maalmood qofka jamaaca ku tukada, yudriku takbiirat aluulaa, oo shanta salaadoodba takbiiratulxiraamka soo gaadha, 40 cisho, bal shan salaadood ku dhufo, waa 200 oo salaadood. Qofka 200 oo salaadood masaajku iska degay bade qofkaasi, bal hadda ajirku helaya dhegeyso. Ninka 40 maalmood oo isku xiga jamaaca ku tukada, salaad walbana yudriku soo haleelaa takbiirat aluulaa, takbiirta imaamku Allahu akbar yidhaahdo aanay dhaafin, ama isagaaba dee imaama, kutiba lahu, waxaa loo qoraa baraa'ataani, laba baraa'o, laba shay buu beri ka noqdaa. Baraa'atu min annaar, Ilaahay naarta wuu ka tirtiraa, beri buu naarta ka noqdaa. Wa baraa'atu min annifaaq, munaafiqnimana beri buu ka noqdaa. Allahu akbar. Rawahu Tirmidi. Wa qaala wuxuu yidhi: laa aclamu, garan maayo, axadan qof oo rafacahu, xadiiskan rafciyey, ilaa maa ruwiya, wuxuu wariyey mooyaane Salmun ninka la yidhaahdo Salmun ibnu Qutayba, oo uu ka wariyey can Ducmata ibnu Camar. Qaala Almumliyu wuxuu yihi radi allahu canhu: wa Salmu iyo wa Ducmatu iyo wa Baqiyatu, saddexdaa ninba, saddexduba waa maaratay ruwaatuhu hiqaatun weeye. Waqad takalamnaa calaa hada alxadiisi fi kayri hada maratay kutub, kitaabkan maaratay midaan ahayn baanu kaga warranay buu yidhi. Waayahay, Calaamatu Alalbanina saxiixada ayuu ku takhriijiyey 1979 iyo 2652. Waayahay, xadiiska 410, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alay slam: man tawada'a, qofka weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya, waa kow, uma raaxa, yacnii ku caraaba, yacnihii caraaba, oo fa wajada annaasa, yacni salaadii buu ku caraabayaayo, ama waa duhurka ayaa lagu caraabaa, ama yani waa salaadaha gelinka dambe la tukado ama casarka, oo fa wajada naasa, wuxuu helay dadkii oo qad salluu tukada, acdaahu Allahu, Ilaahay wuxuu siiyaa mithla ajri, ajarkii oo kale, man axadkii ajarkuu helayay sallaahaa tukaday oo xadaraha soo xaadiray. Ila qofkani marka horeba wuxuu is yidhi masaajidkii ka gaadh jamaacadii oo la tukaday buu u yimi, waxaa loo dhammaystirayaa ajarkii kii tukaday mid leeg baa loo qoraya dadaalkiisa daraaddeed. Laa yanqusu dalika, arrintaasi ka nusqaamin mayso, laa yanqusu dalika min ujuurihim, ajaradooda shayan shayna ka nusqaamin mayso. Yacnihii kuwa kale ee joogayna iyadoo buuxdaa la siinaya. Ninkan salaadii dhaaftay ee jamaaco isagu keligiis ka tukaday, laakiin niyadiisa inuu jamaacada soo helalana, ajar buuxaa la siinaya. Rawahu maaratay rawahu Abi Daawud wanasai walxaakim, wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wataqadama, wuxuu ku hormaray baabkii sagaalaad, Baabu mashi ila almasaajid aynu soo marray, xadiisu Saciid ibni Musayib can rajuli min alansaar qaala samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo le fadakara alxadiis wa fiihi fain ata almasjida, hadduu qofku masaajidka yimaado fasallaa uu ku tukado fii jamaacatin jamaaco qufira lahu waa loo dhaafaa. Fain ata almasjida hadduu masaajidka yimaado waqad salluu iyagoo tukaday bacdan badh oo wa baqiya bacdun salaadiina badh harhsan yahay, sallaa dabeedna ninkaasi wuxuu tukadaa maa adraka wuxuu soo haleelay. Waa kow. Wuxuu yidhi fain ata almasjid oo fasallaa fii jamaaca, hadduu salaaddii oo dhan soo wada haleelo horta qufira lahu waa loo dhaafaa. Ee fain ata almasjida waqad salluu bacdan, hadduu soo haleelo iyagoo barhkood tukaday oo baqiya bacd, salaadii badhna way tukadeen, afartii ragcadood labay tukadeen, labana wuu hadheen, sallaa wuu tukanayaa maadraka wuxuu soo haleelay oo labada ah, waatama wuu dhammaystirayaa markay ka kac salaada dhammeeyaan maa baqiya wixii u hadhay, kaana isaguna kadaalika waxaa la siinayaa qufira lahu waa loo dambi dhaafaya ninkaana. Waa laba. Fa in ata almasjid hadduu ninka saddexaad masaajidka yimaado waqad salluu iyagoo tukadayba ayuu yimi masaajidkii oo fa atama salaata salaadiibu intuu xidhay buu dhammaystiray afartii ragcadood, kaana kadalika isagana ajar buuxaa la siinayaayo gufira la waa loo dhaafaya. Warbal waxaa meeshaa khayr ka socda eega. Altarqiibu fi kasrati aljamaca, jamaacaadka badan iyo ajarkay leeyihiin fi kasrati aljamaca. Can Ubaya ibnu Kacb radi allahu canhu qaala wuxuu yihi sallaa binaa rasuulu llahi yowman, rasuulkaana tukiyey asubxa salaad subax, faqaala wuxuu yidhi ashaahidun fulaan, ashaahidun fulaan, waar hebel yaa yidhahdeen laa maanaan arag. Qaala haddana nebigu wuxuu yihi ashaahidun fulaan, hebel ayaa arkay? Maanaan arag. Qaala wuxuu yihi ina haatayni salaatayn, labadan salaadood wa athqalu salawaatin, salaadaha kuwa ugu culus weeye cala almunaafiqiina munaafiqiintii. Nebigu marka niman munaafiqiin mu magacyadooda sheegayaayo aan salaada cishaaye iyo salaada subax midna iman karin. Waayahay, war labadan salaadood buu yidhi waa salaadaha ugu culus munaafiqiinta. Walow taclamuuna haddaa ogtiin maa fiihima, labadan salaadood wixii ku sugan, la aataytumuuha waa imaan lahaydeen, walow xabwan idinkoo gurguuranayaba aad timaadaan cala arukabi labada jilib. Haddaa ogtihiin waxaa ku sugan labadan salaadood la aataytumuuha waa iman lahaydeen walow xabwan cala arukabi idinkoo laguha maaratay ku gurguuranaya. Wa ina safa alawali, safka koowaad ee salaada qofka galaa dadaal daraaddii calaa mithli safi lmalaa'ikati, waa sida safka malaa'igta ayuu noqonayaa xagga ajarka. Walow calimtum haddaa ogaan lahaydeen maa fi lfadiyahay safka koowaad hee labtadartumuuhu waad maarata waa u degdegi lahaydeen. Wa ina salaata arajuli, salaada ninku maca arajuli, hadduu ninku nin la tukado kale asgaa iyada oo ka sarraysa min salaatihi waxdihi, salaadu keligiis ka tukado. Wa salaatahu maca arajulayni, salaaduu laba nin la tukadaana askaa min salaatihi maca arajul, salaada uu nin la tukado ila waa saddex, saddexdina hadduu nin la tukado laba ah way ka maarata way ka khayr badantay. Wa kulamaa kathura markastuu jamcu ay tukanayaan fa huwa axabu ila Allahi, kaasoo alle xaggiisa loogu kalgacal badan yahy caza wajal, ilaahay cizi lahaa wajal weynaaye. Rawahu Axmed wa Abi Daawud wanisaai wabni Khuzayma wabni Xibaan fi saxiixihima. Walxaakimu qad jazama Yaxya ibnu Mucayin ayaa xadiiska jamciyey waduhaliyu bisixati hada alxadiis. Waayahay 412. Wa can Qabaath ibnu maaratay Ushaym Alleythi radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu ihi salaatu rajulayni, salaada labada nin iyo Ummu axaduhumaa midkood uu tukiyo oo imaam noqdo saaxiibuhu ninkiisa kale saaxiibkiisa, salaada labada qof mid tukiyo ka kale baa askaa ka khayr badan cinda Allahi ila agtiisa min salaati arbacatin, salaad afar nin tukadeenoo tatraa midba meel gaara ku tukaday. Afar nin oo afar salaadood tukaday marka laysu geeyo ilay jamaaca may tukaneen, laba nin oo jamaaca baa ka khayr badan. Wa salaatu arbacatin, salaad afar nin oo jamaaca ah baa askaa ka khayr badan cinda Allahi min halaati samaaniyati tatra, sideed nin oo gaargaar u tukaday afarta jamaacada isku xidhay baa ka ajar badan. Wa salaatu thamaaniya oo jamaaco ku tukanaya oo yaumuhum axaduhum, sideeddaa mid ka midii tukinayaana asgaa waxay ka fiican dahiran tahay cinda Allaahi min salaati miyatin tatra, 100 nin oo mid waliba gaar u tukaday marka ajarkay helayaan laysu geeyo sideeddaa ninee jamaacada tukaday baa ka fiican oo ka ajar badan. Rawaahu Bazaar wadabaraaniyu biisnaadin laa ba'sa bihi.
Kanna waxa weeyaan altarqiibu fi salaati fi lfalaat. Salaad baad meel cidla ah ku tukatay adoon jamaaco haysan, waa salaada qura jamaacada ka ajar badan. Bal warkaa dhegeysta hadda. Qaala alxaafid raximah llah, xaafid waa Mundiri, Cabdilcadiim Mundiri: waqad dahaba bacdu alculamaa, waxay ku tageen, ilaa tafdiilihaa, inay ka fadli badan tahay, cala asalaati fi ljamaaca, salaada jamaacada lagu tukado. Salaadaad keligaa tukatay ood ilaalisay, ilay dadka maaratay heli maysid acwaan iyo cid kuugu kaalmaysa, ayaa ka ajar badan. Culimada qaar baa ku tegey, nusuustuna waa saxiixo, waa kuwan, xadiiskuna waa saxiix. Wa ana Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu ihi: asalaatu fi ljamaaca, salaada jamaacada lagu tukadaa, tacdilu waxay u dhigantaa 25 salaa, 25 salaadood bay u dhigantaa. Ee fa idaa sallaaha, markuu tukado, fii falaatin, meel cidlaa keligii markuu qofku tukado isagoo xoolihiisa la jooga, oo fa atama, uu dhammaystiro, rukuucaha, rukuucdeeda, wa sujuudaha, sujuudeeda dhammaystiro, balaqat, maxay gaadhaa salaadaasi? 50 salaatan, 50 salaadood baa qofku markuu keligii yahay cidla joogo, salaadana uu hagaajiyo, 50 salaadood baa loo qoraya. Rawahu Abi Daawud, rawahu Alxaakim bilafti, wa qaala, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardihima, wa sadru xadiisi cinda Albukhaariyi wa kayri. Marka salaad jamac iyo ila jamaca waa lagaa rabaa, laakiin matalan baadiyaa tagtay, geelaagii adhigii baad la joogtaa, nin salaad saxa baad tahay, salaadii baad hagaajisay, waa darajadeedu waa 50 salaadood weeye. Leanna qofka salaada keligii tukanaya shaydaankaa ayaa cadowa, lama ilaalin karo. Markan kale masaajidkii waa degeysan, jamaacadii baad degeysan, aadaankii, aqimkii, ummaddii, culimadii, ummaddii baad weheshanaysaa. Marka laakiin markuu qofku keligii yahay, waa marka geeljira uu salaada ka tago, ee dumarka reer guraaga ay salaada ka tagaan, ee shaydaanku dadka uu kaxaysto. Qofka dadaale ee diinta hagaajiya ee salaada hagaajiya 50 ajar baa la siinaya. Waayahay, wuxuu yihi: wasadru xadiisi cinda Albukhaariy buu ku sugan yahay wakayru, wa rawahu Ibn Xibaan fi saxiixi, wa laftuhu, laftiga Ibn Xibaan wuxuu odhanaya: qaala rasuulku wuxuu yihi: salaatu rajuli, ninka salaadii, ninka salaadu fi jamaaca, uu jamaaca ku tukadaa, tasidu calaa salaatihi, salaada keligiis uu ku tukado waxay salaada jamaacadu ka badan tahay, waxdahu, bi25 daraja, 25 darajo. Ee fain sallaaha, hadduu ku tukado, biardin, dhul oo qayin, cidla ah, oo faatama, uu dhammaystiro, rukuucahaa, rukuucdeedii dhammaystiriyo, wa sujuudaha, yuktabu lahu, waxaa loo qoraa, yuktabu salaatuhu bi50 daraja, 50 darajo ayaa loo qoraa. Allahu akbar. Alqay bikasri alqaafiya wa tashdiid ilyaa, qaafkoo maaratay la kasreeyo iyo ya-doo la shido, huwa alfalaat, waa dhulka cidlada ah, kama huwa mufasirun fi riwaayati Abi Daawuud, riwaayadda Abi Daawud soo saaray baa fasirtay. Wa can Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: ida kaana sala alla alay slam, ida kaana arajulu biardin qayin, hadduu qofku ku sugan yahay dhul oo cidlo ah, oo faxaanati salaax, salaaddii ay soo xaadirto, falyatawada, ha weysaysto. Qofku markuu cidlo joogo oo salaaddii u timaado ha weysaysto. Fain lam yajid maan, haddaanu biyo helin, falyutamam maaratay falyutayimam, maaratay ha tayamumo oo macnaha ha gebagebaysto. Fain aqaama, hadduu tukado, sallaa macahu malakaa, hadduu keligii tukado, malag maaratay malagyadiisii baa la tukanaya, labadiisii malag, malaka waa labada malagee garbaha ka saaran. Wain adana, hadduu aadaamo, oo waaqaama, uu markaa aqimo, sallaa, waxaa tukada, khalfahu, gadaashiisa, min junuud illaahi, junuudda Ilaahay, maa laa yuraa darafaahu, waxaan labadooda daraf la arki karin. Yacni jamaca sida ciidda la tukanaya cid arki kartaa ma jiro labadooda daraf. Waa markuu aadaamo ee aqimo baa wax allaale wixii khalqi Ilaahay caabudayey baa salaadiisa tukanaya. Ama hadduu aanu aadaamin oo aqimin, labadiisan malagee la jooga ayuun baa la tukanaya. Rawahu Cabdirasaaq maaratay can ibni Abi Taymi can abiihi can Abi Cuthmaan Nahdi can Salmaan. Gabdhuhu aadaanka iyo aqimkaba gurigooda way ka samaysan karaan mar haddaan rag maqlaynin. Saas weeye. Salaadahay tukadaanna malaa'igtuna way la tukan doonsaa, khalqiga kale dumarka ahee maxaan ku dhahdaa maratay iyana way la tukanayaan sida maratay raggaba loola tukado. Waayahay, maratay wixii ay maratay, laakiin dee malaa'igta iyo waxyaabo badan oo tukanaya oo ayaa raggana la tukadan, dumarkana la tukado, iyagoo aan jinsi lahayn, aan jinsi lahayn. Wataqadama maratay xadiis Cuqbata ibnu Caamir can nabiy sala ly slam yucjibu, waxaa maratay yucjibu rabbuk, Rabbigaa wuxuu la yaabaa, min raaci lqanam, nin ari raaca ayuu Rabbigaa la yaabaa, fii ra'sihi, fii ra'si shadiya, oo ku sugan meel maxaan ku dhahdaa buur dhaladeed. Ra'sil shadiya, shadiyadu waa meesha buurta yare ee noqota burcada xooluhu jecel yihiin, buurta dhakadeeda, buuraha ugu dhaadheer xaggooda u sarreysa xooluhu doog baa ka soo baxa, sida buuraha Gacan Libaax iyo buuraha buuro badan oon arkay. Fii ra'si shadiya yu'adinu Bisala qofkaas isagoo buurta dhekadeeda jooga ayuu salaaddii aadaamaya, wa yusallii, wuu tukanaya. Fa yaquulu Allahu, alla wuxuu ku odhanaya cizi lahaa oo wajalla weynaaye: unduruu, eega, ilaa Cabdi, waa bal addoonkaygaa eega, haadaa kaas yu-adinu, wuu aadaamo, wa yuqiimu, wuu aqimay asalaa keligii, yakhaafu minii, halkaasuu cidlo anoo jooga igaga baqaya, isagoo cidlo joogu iga baqaya. Qad kafartu licabdi, addoonkayga waanu dambi dhaafay, wa adkhaltuhu, waxaan geliyey, aljannata, jannada. Saas buu Ilahay odhanaya subxana wa tacaala. Altarqiibu fi salaati alcishaa wasubxi khaasatan fi jamaca. Tarqiibkii kusoo roray salaada cishe ee la tukado iyo salaada subax khaas ahaan maarata jamaaca lagu tukado ayuu xadiiskana ka warramayaa. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi atarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey fi salaati alcishaai, salaada cishaaye, wasubxi khaasatan fi jamaca, iyo watar ka cabsi geliyey man maaratay min ata'ahuri canhumaa, min dib looga dhaco. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: man sallaa, qofka tukada, alcishaa, salaada cishaay, fi ljamaaca, jamaaca qofka salaada cishaay ku tukada, fa kaanamaa qaama nisfu leyl, ajarka waxaa la siiyaa inuu habeenkii kala badh taagnaa, waa sidii 6 saacadood tukanayay. Waman sallaa subxa, qofka salaada subax ku tukada, fi jamaaca, fa kaanamaa salla leyla kulla, waa nin salaada ku tukaday 12-kii habeennimoba, 12-kii saacadood habeenkii waa nin taagnaa. Rawaahu Malik wa Muslim walafdu lahu Abi Daawuud walafdu. Man sallaa, buu rasuulku yihi, ninka tukada, man sallaa alcishaa, salaada cishaay, fii jamaacatin, jamaaco qofka cisho ku tukada, kaana wuxuu noqonayaa ka qiyaami nisfi leylihi, sidii nin habeenkii kala bar tukada, yani nin 6 saacadood taagnaa salaada cishaay dad jamaaca ku tukato. Waman sallaa cishaa, yani waman sallaa cishaa iyo walfajra, salaada subax iyo cisho qofka jamaaca ku tukada, fii jamaacatin, kaana ka qiyaami leyl, waa nin 12-kii habeennimo o dhan taagnaa. Rawahu Tirmidiyu ka riwaayati Abi Daauud. Waayahay. Rawahu Tirmidiyu ka riwaayati Abi Daawuud wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa qaala Ibnu Khuseyma fi saxiixi: baabu fadlu salaati alcishaa walfajri fi jamaca wa bayaani ana salaata alfajri fi ljamaca, salaada fajrkoo lagu tukado jamaaca baa afdalu, ka fadli badan, min salaati alcishaa fi ljamaca. Midna waa 6 saacadood baa ajirkeedu noqonaya, midna 12 saacadood. Wa ana fadlaha fi ljamaca dicfa fadli lcishaa, salaada subax ajarkeedu waa labanlaab, dicfan weeye fadli lcishaa, salaada cishaayoo la labanlaabay. Midna waa 6 saacadood, midna waa 12 saacadood fi ljamaca. Uma dakara binaxwihi lafdu lmuslim buu sheegay, wa lafdi Abi Daawuud watirmidiy, maaratay yudaaficu maa dahaba ilayhi, isagoo maaratay yani u nusraynaya ama difaacaya wuxuu ku tegey. Wallahu aclam. Xadiiskana waa saxiix. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sal alla alay slam. Waayahay. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina athqala salaatin, salaata ugu culus, cala almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta salaadaha ugu culus waxa weeye waa salaatu alcishaai wa salaatu alfajr, waa salaada cishaaye, salaada subax. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxa ku sugan, la aatowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, iyagoo gurguranaya. Walaqad hamamtu, waan hamiyey, an aamura, inaan amro, bisalaatin, salaad ayaan hamiyey, oo fa tuqaamu, la aqiimo. Uma aamura, waxaan amri lahaa, rajula, nin oo fa yusallii binnaasi, dadku tukin lahaa. Uma indaliqa macya, dad baan la tegi lahaa, birijaalin, rag baan la tegi lahaa. Uma indaliqa macya, macayga waxaan kaxaysan lahaa, birijaalin, rag oo macahum, macooda ay yihiin, xusamun, xantoobooyinoo, min xatabin, xaabaa. Ilaa qowmin baan maarata ayaan u kaxaysan lahaa, laa yashhaduuna, aan maaratay soo xaadiraynin, asalaata, salaada jamaacada, oo fa uxariquu, waan kusoo gubi lahaa, calayhim, guudkooda, biyuutahum, guryahooda, binaari, dab baan soo qabadsiin lahaa. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim ana rasuul lahi, rasuulka ilahi sal ly slam, faqad maaratay ana rasuul lahi sal slam, rasuulka ilaahi, faqada, wuxuu waayey, naasan, dad buu waayey, masaajidka ka waayey, fii bacdi salawaat, salaadihii ayuu dad waayayo. Faqaala, wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura rajulan, inaan nin saxaabadaydaa amro, yusallii binnaas, inuu dadka tukiyo. Uma ukhaalif, aan dabeedna anigu qabto oo maaratay u gadaal maro, ilaa rijaalin, ragoo yatakhallafuuna, ka hadhaaya, canhaa, salaada jamaacada, oo fa aamurahum aan amro bihim, iyaga oo fa yuxariquu lagu maaratay fa yuxariquu, lagu soo gubo, calayhim, guudkooda, bixusami alxadab, maxaan ku dhaha, xantoobooyin xaabaa, biyuutahum, guryahooda lagu soo gubo, iyagoo guryahooda ku jira. Walow calima hadduu ogaan lahaa axadahum, mid iyaga ka midi.
Annahu yajidu cadman, inuu helayo laf oo samiinan, yacnihi cadman oo samiinan, yacnihi laf oo baruur leh, la shahidaha, wuu soo xaadiri lahaa salaada, yacni salaat alcishaa. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn idaa faqadnaa, markaanu weyno, alrajula ninkii, fi lfajr, markaanu salaada subax weyno, iyo walcishaa, salaada cishaay markaanu weyno, asa'naa, waxaanu u malayn jiray, asa'naa, waanu xumayn jiray, bihi isaga, addanna, malaha ayaanu xumayn jiray. Rawahu lbasaar wadabaraniy wibnu Khuzayma fi saxiixihi. Wa can rajulin maarata min annakhac, nin reer Nakhaciya ayaa qaala wuxu uhi: samictu, waxaan ka maqlay Abaa Dardaa radia allahu canhu xiina xilligii xadaratu ay ku soo xaadirtay alwafaatu, geeridu, ayaa qaala wuxuu yihi: uxadithukum, waxaan idinka warramayaa xadiidan war oo samictuhu aan ka maqlay can rasuuli llahi sala allah alay slam. Waxaan idinka warramayaa xadiis aan ka maqlay rasuulka. Samictu rasuulka waxaan ka maqlay sal slam yaquulu, isagoo leh: ucbud llaha, war Ilaahay caabuda, kaannaka taraah. Ucbud llaha, Ilaahay caabuda, kaannaka, adigoo, taraah, aad mooddo inaad Alla arkayso. Ilahay caabud. Fain lam takun tara, haddaan Alla arkaynin, fa innahu Alla yaraaka, wuu ku arkayaa. Wacdud nafsaka, naftaada tiri, filmowta, maaratay, filmowta, naftaada kuwa geeriyooday ku tiri. Ila already waynu dhimanay, waxaynu noollay waa wax yar oo kooban, berri baynu dhimanaynaa. Wayaaka, waxaan idiin kala digayaa buu ihi, iyo wa dacwati almadluumi, mid la dulmiyey baryada uu kuu baryo, mid la dulmiyey baryadiisa ka boqo. Fa innahaa, maxaa yeelay, tustajaabu, waa maarata waa la aqbalayaa. Waman istadaaca minkum, qofkii awooda, waman axadkii istadaaca awooda oo minkum idinka ka mid ah, an yashhada, inuu qiro, salaatayni, laba salaadood. Waman istadaaca, ninkii awooda oo minkum idin ka mid ah, an yashhada, inuu xaadiro, salaatayni, laba salaadood qofka awooda, alcishaa iyo wasubxa, walow xabwan, haba soo gurguurtee, falyafcal, ha sameeye buy. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir. Wa samaa maaratay rajulu almubham, wuxuu ku magacaabay ninka mubhamka ee xadiiska ku jira Jaabiran. Walaa yaxdurunii xaaluhu, xaalkiisuna igu soo xaadir maaya buuhi. Wuxuu yihi marka Calaamat Albani: laakin lahu shaahidun, xadiisku shaahid buu leeyahy yuqawiihi. Wandur maarata saxiixada 1774 eeg buuri. Waayahay, wax yar baa xadiista inooga hadhay. Wa can Ubay ibni Kacb radi allahu canhu qaala, waa maarata waa xasan liqayri, sallaa bina rasuulu llahi yowman, nabigaana tukiyey subxa, salaadii subax. Faqaala, wuxuu yidhi maaratay: ashaahidun fulaan, waar hebel yaa arkay? Waa kow. Qaalu waxay dhaheen: laa. Qaala wuxu ashaahidun fulaan, hebel yaa arkay? Qaaluu waxay dhaheen: laa. Qaala: ina haatayni salaatayni, labadan salaadood, athqalu salawaatin, waa salaadaha ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta. Walow taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, maa fiihimaa, waxaa ku sugan labadaas salaadood, la aataytuhumaa, waa imaan lahaydeen, walow xabwan, idinkoo maaratay adimada ku guugunaya maaratay. Alxadiis warawaahu Axmed wabnu Khuzeyma wabnu Xibaan fi saxiixima walxaakim wataqadama bitamaamihi fi kasr madaa qariiban. Xadiiskan waynu soo baabkii 17aad xadiiska. Can Samura ibni Jundub radi allahu canhu can nabi sal sl slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, waana saxiixu liqayrihi: man sallaa subxa, ninka salaada subax tukada, fa huwa fii dimat illah, qofka salaada subax tukada Ilaahay ilaalintiisa ayuu biisnaadin saxiix. Warawaahu ayda min xadiis Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu wazaada fiihi, wuxuu siyaadiyey: falaa takfiru llaha, Ilaahay ha burinina, fii cahdihi, ballantuu qofka salaada subax tukado ka qaaday Ilaahay ballantiisa ha burinina. Faman qatalahu, qofka dila qof salaada subax tukada, dalabahu llahu, alle wuxuu kaga dalbaa, yacnihii kaas Ilaahay baa doonta oo dalba, ilaa Ilaahay uu wejiga ugu tuuro fi naari, naarta, calaa wajhi, wejigiisa, walciyaadu billah. Rawahu Muslim min xadiisi Jundub. Wataqadama xadiiska baabkii 13aad buu ku tegay salawaat lkhamsa. Yuqaalu ay akhfartu rajula, yani akhfartu, yani waan buriyey, arajula, ninkii baan yanihi magangelyadiisii la magangeliyey buriyey, ay bilkhaa'i lmucjama, ida nqata cahdahu, markaad cahdigii qofka maaratay uu u ballan qaaday inuu badbaadiyo qofka, cahdigiisii markaad kaga baxdad qofkii magantiisa hadisha weeye. Marka Ilahay wuxuu leeyahy maganta Alleh, qofka salaad subax maganta Alluu ku jiraaye, qofkii maganta Alle dila Ilahay wejigu naarta ku tuuraya. Waruwiya can Maytham rajula min asxaabi nabi sal slam qaala balaqanii Maytham, wuxuu yidhi Maytham bikasri lmimi wa fatxi musalla fi lansaabi kayruhu, ay maytamna waa la yidhi, labadaba waa la yidhi maytam, waa yahay maytam iyo maytham. Wuxuu yidhi ninkaa la yidhahdo Maytam ama Maytham, rajul min asxaabi nabi sal qaala balaqanii, waxay soo gaadhay, ana almalaka, malagii, yaqduu, malagu inuu la kalahayo, biraayatihi, Calankiisu la kalahaya. Yaqdu ila horeeye ee masaajidka qabta ayuu malagii iyuu calankiisa la raacaa. Qofka ugu horreeya masaajidka soo aada malag baa calankiisa la soo raacaya. Falaa yazaalu biha macahu, calankaa uu la malagu la wato inagu arki mayne, ka zuuli maayo ninkii inuu la socdo. Oo falaa yazaalu kala suuli maayo biha calanka macahu, ninkaa la jirkiisa inuu calankaa barbar wado, xataa yarjica, ilaa uu salaaddii markuu tukado laabto, oo fa yadkhula biha uu calankii la geliyo mansilahu, gurigiisa. Wa ina shaydaana, shaydaankuna, walciyaadu billah, yaqduu wuxuu la kalahaa biraayatihi, calankiisa ayuu wuxuu ula kalahaa ila suuqi, suuqa ayuu la aadaa. Suuqa dunuubta ugu badan baa ka dhacda. Maca awali man yaqduu, qofka ugu horreeye suuqa u kalahaa buu shaydaanku suuqa calankiisa ula kalahaa. Oo falaa yazaalu, shaydaanku ka suuli maayo bihaa calankaa macahu, inuu ninkaa calankaa barbar wado ama qofka rag iyo niman waa isku mid eh, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo, oo fa yudkhilahaa uu geliyo maalintii mansilahu, gurigiisa uu kusoo laabto. Ila maalintii qofku intee buu soo dambaabaya? Fadhi ku dirir, balaayo, dagaal, tuugo, xan, xiqdi, xumaan, yani indhihii ood fasaxdo, dhegihii ood fasaxdo, carab yani. Laakiin qofku hadduu masaajidka aado Ilaahay buu ilaashan yahay. Marka midna malag baa la socda, midna shaydaan baa la socda bini aadamka, walciyaadu billah. Rawahu maarata Ibn Abi Caasim wa Abi Nucaym fi macrifati saxaaba wagayriha. Waayahay. Wa can Abi Bakr ibnu Sulaymaan ibn maarata Xathama, Abi Bakr ibnu Sulaymaan ibnu Xathama, ana Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi faqada wuxuu waayey. Marka wiilkiisa Abubakar baa xadiiska warinaya. Faqada wuu waayey Cumar Sulaymaan ibn Abi Xathama, saxaabigaas waayey Sulaymaan ibn Abi Xathama fii salaati subax buu ka waayey. Wa ana Cumar qadaa ila suuq, Cumar baa suuqii u ka lahay. Oo wa maskanu Sulaymaan ibn Abi Xathama, Sulaymaan ibn Abi Xathamana wuxuu u dhexeeyey bayna almasjid iyo wasuuq, masaajidka iyo suuqan ayuu u dhexeeyey. Oo fa mara calaa Shifaa, wuxuu soo maray gabadhii Shifaa la dhihi jiray, waa Umu Sulaymaan. Fa mara calaa Shifaa ayuu soo maray Umu Sulaymaan, oo faqaala laha wuxuu ku yidhi, faqaala laha wuxuu ku yidhi: lam ara, maan arag. Gurigiisiibuu soo maray. Lam ara, ma arag Sulaymaana ibn Abi Xathama fi subx, salaad subax ma arag. Faqaalad waxay ku tiri: innahu baata, habeenkii o dhan buu wuxuu ku baryey yusalli, salaatuleyl buu tukanayay. Oo markuu seexday faqalabathu, waxaa ka xoog badatay caynahu, labadiisi indhood. Salaad subax marka wuu awoodi kari waayo oo hurdaa la tagtay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: lian ashhada salaata subx, salaada subax inaan ka qayb qaato fii jamaacatin, jamaaco, ba axabu ilaya, laga kalgaca badan yahi, min an aquuma leylata, inaan habeen o dhan taagnaado. Waa dhab, leanna salaad subax 12 saacadoodoo aad taagnayd bay u dhigantaa. Qof 12 saacadood istaagi karaana ma jiro. Rawahu Malik. Wa can Abi Darda maaratay radia allahu canhu can nabi sal slam qaala wuxuu nebigu: man mashaa, qofka lugeeya, fii dulmati leyli, habeenka madowgiisa, ila almasaajid, masaajidka u lugeeya, laqiya Allah, alle wuu la kulmaa, caza wajalla, binuuri yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame ayuu Ilahay nuur kula kulmaa. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin xasan walibni Xibaan fi saxiixi wanaxwa. Xadiiskan kale, wa can Sahl ibni Abi Sacd Asaacidiy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulku: bashir ilmashaa'iina, u bushaaree kuwa soconaya, fi dulami, habeenkii gudcurka, ila lmasaajid, masaajidda kuwa u lugeynaya habeenada madowga, binuurin, ugu bushaaree nuur ataam dhammaystiran yowma alqiyaama. Rawahu Ibnu Maaja wibnu Khuzayma fi saxiixi walxaakim walafdu lah wa qaala saxiixun calaa shardi sheekhayn wataqadama. Xadiiskana uu horumaray. Waayahay, waxaa inoo hadhay saddex xadiis oo qura. Atarqiibu man tarka xuduuru ljamaca ligayri cudrin, cabsida tarhiibka layska cabsi geliyey man taraka, ninka ka taga, xuduuru ljamaca, jamaacada inuu soo xaadiro, liqayri cudrin, cudur la-aan. Wa canhu waxaa laga wariyay nabiga, yacni can Ibni Cabaas, ana nabi sal sl qal nabigu wuxuu uhi: man samica nidaa, qofka aadaanka maqla oo ragga weliba, falam yujib, aan salaada halka looga aadaamay aadin iyo jamaacada, falaa salaata, salaadi uma sugnaanin lahu kaa ilaa min cudrin, qof cudurdaaro qaba ama buka mooyaane. Rawahu maaratay, rawahu Qaasimna maratay Ibnu Asbaq fi kitaabihi wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xibaan fi saxiixi walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihima. Bukhaari iyo Muslim shardigooda lagu soo saaray buu yihi Xaakim. Waayo xadiiska kale, can Abi Darda radi allahu canhu qaala: samictu rasulka waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: maa min halaasatin fi qarya, ma jiro saddex qof oo raga oo qaryo degan, walaa badwin, ama meel baadiyaa ayay degan yihiin, waa saddex noo reer baadiye ah, laa tuqaamu fiihim salaa, oo salaada aanu aqimin. Salaada laa tuqaamu fiihim salaa, salaada laguma oogo. Laa tuqaamu, saddexdaa baadiyaha jooga ama saddexdaa tuulada jooga Laa tuqaamu laguma oogo fiihim asalaatu salaadii ilaa qad istaxwada. Haddii saddexdaas ay sidaa yeelaan, ilaa istaxwada waxaa ka xoog bata calayhim guudkooda shaydaanu, shaydaanka ayaa ka xoog bata. Meel kastoo dad jamaaca oo muslimi joogaan oo salaada jamaacada lagu tukan, shaydaanka ayaa ka xoog bata. Oo fa calaykum, marka hadduu kaa xoog batana wuu kulumiyey, hadduu kulmiyeyna naartaad gashay, walciyaadu billah. Rasuulku wuxu uhi fa calaykum biljamaaca, war jamaacada ku dadaala, fa inamaa yaakulu di'bu, baalka dibka la idhaaye maarata yeydu waxay cuntaa min alqanami adhiga alqaasiyata baxsata. Ta ninkii adhiga lahaa uu la joogo dee bahalkii baa isaga ka ilaalinaya, laakiin hadduu neefka adhigii uu ka hadho adhigii, diib baa cunaya markiiba. Bahalkii maaratay halistahay carabka dheeree yeyda yeyda la odhan jiray ee eyda weeka. Rawa Axmed wa Abi Daawud wanisaa'i wa Ibni Khuzeyma wa Ibni Xibaan fi saxiixima walxaakim wataqadama baabu xadiis Ibni Mascuud radi allahu canhu wa fiihi low anakum sallaytum fii buyuutikum buu nabigu yidhi, haddaa ku tukataan guryihiina. Waa xadiiskii Ibni Mascuud aynu soo marray, kamaa yusallaa haada, siduu ugu tukanayo haada almutakhalifu ka hadhaya fii beytihi gurigiisa siduu ugu tukanaya haddaa ku tukataan, la taraktum sunnata nabiyikum, sunnadii nabigiina ka tegaysaan. Walow taraktum sunnata nabiyikum, haddaad sunnadii nabigiina ka tagtaanna, la dalaltum, waa lumaysaan. Alxadiis rawaahu Muslim iyo Abi Daawud wakayrihima. Wacan Abi Hurayra radi allahu canhu qala qaala rasuulku wuxuu yidhi laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan amro, fidyatii, wiilashayda inaan amro, oo fa yajmacuu lii soo ururiyaan xusaman, yani xantoobooyin, xusaman yacnihii waa kuusaska xaabada ah, inay fa yajmacuu soo ururiyaan lii aniga xusaman, qaybo isku xidhan oo min xadabin xaaba ah, inuu qof waliba soo qaado intuu xadhka kusoo xidho. Uma ataa maaratay uma ataa aan u tago qowman dad aan tago, xaabadii iyo dabkii la tago, oo yusalluuna aan u tago dad tukanaya fii buyuutin guryahooda oo laysa aanu u sugnaan bihim iyaga cilatun, wax cudurdaar aan u sugnaan, oo fa uxariquhaa aan kusoo gubo gurigooda calayhim ayaan jeclaan lahaa. Faqiila waxaa lagu yidhi liyaziid wahuwa ibnu Asam, Yaziid ibnu Asam, aljumcatu canii aw kayriha. Wuxuu yidhi waayahay, ha sax waaye. Qaala faqiila waxaa lagu yidhi liyaziid ibni Asam aljumcatu canii aw kayriha, qaala summat udunaaya buu yihi, labadayda dhegood hala tiro, in lama kun samictu Abaa Hurayra, inaanan haddaanan ka maqal xadiiskan Abaa Hurayra ya'hiruhu can rasuuli llahi sal slam, isagoo rasuulka kasoo guurinaya maa dukir, wixii la sheegay. Maarata marka muxuu yihi jumcatan walaa kayriha. Marka wuxuu u jeedaa Abu Hurayra laqad hamamtu an aamura bifidyatii fayajmacu li maarata xusaman min xadabi uma ataa qowman yusaluuna fi bid laysat bihim cila fa uxariqhum calayhim. Yasiid ibnu Asam oo sanadka xadiiska ku jira jumcatun maaratay aljumcatu canii aw kayriha, aljamcatu canii aw kayriha haye. Waayahay, faqiila liyaziid wa huwa ibnu alasam aljumcatu ha canaa dheh, cani mahe waa canaa, ha saas weeye. Allahuma mustacaan, waan daalay, waan daalay. Yani faqiila waxaa lagu yuri Yaziid wa huwa ibnu alasam maaratay aljumcatu cana aw kayriha, ma wuxuu uga jeedaa kuwa aan imanaynin ay lays maarata markuu leey yusalluuna fii buyuutihimo, guryahooda ku tukanayoon imanaynin, ma wuxuu uga jeedaa buu yidhi liyaziid ibn Asambal waxaa lagu yihi aljumca, ma jumcaha ayaa canaa uga jeedaa qofka aan salaada maaratay imanayn jumcaha aw kayriha, mise salaad mise salaadaha kale xataa aan jumcada maarata, ila jumcadu isagu waa waajibi, mise salaadaha kale jamaacada looga jeeda? Qaala wuxuu ihi summat, summat ha la tiro udunaaya labadayda dhegood, in lama kun samictu haddaanan ka maqal Abaa Hureyra oo ya'hiru ka warinaya xadiiska can rasuulillaahi maa maaratay ma maaratay maa dukira wixii maaratay la sheegay. Waayahay, jumcatan wuxuu u jeedaa macnaha jumca iyo walaa kayrihaa, macnaha ma kala saarin. Ay walam yudkar. Albani wuxuu yihi waxaa ka maqan lambaa ka maqan. Abu Hureyre waxaan ka maqlay wuhi can rasuulillaahi maa dukira, ay Walam yadkur, ma sheegin salaadaha jamaacada, jumcatan iyo walaa kheyriha ma kala sheegin. Ee salaad kastoo jamaaco ah oo ama maalin jumcaha hala joogo ama salaadaha shantii jamaacada hala jooge, mid walba qofku haddii uu gurigiisa ku tukado, nebigu wuxuu hamiyey inuu soo gubo sala allahu alay wasalam. Saas weeye. Ha, samictu Abaa Hureyra yaathiru can rasuulillahi, maaratay, maa dakara ay lam yadkur, ma kala sheegin jumcatan iyo walaa kayriha, mid walba waa lagugu soo gubayaa. Rawaahu Muslim iyo Abi Daawud Ibnu Maaja waTirmidiy mukhtasira. Labada xadiisa u dambeeya, Allah mustacaan. Waayahay, aan fiiriyo imise xadiis baa inoo hadhay. 440 bartaasaan ku daynaya, way dheeryihiin, ilaa ma gaadhsiin karo 34-ka. Waan daalanay, waan daalanay, indhihiiba maarta. Ilaahay idin barakeeyo. Halkaasaynu ku daynaynaa, bartaasaynu ku daynaynaa. Allahuma insha Allah. Waxaynu maraynay xadiiska Yasiib ibnu Asam 429-kaasaynu ka bilaabi doonaa insha Allah habeen dambe. Ilahay idin barakeeyo, sheergareeya, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Khayr baan idin rajeynayaa, khayr iyo barwaaqo baan idin rajeynaya. Sheer gareeya.